Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana wada salaamay bisha Ramadaan. Ramadaan kariim baan idin leeyahay meel kastood ka joogtaan maaragtay adduunka. Waxaad arkaysaan Etoobiya in maaragtay wax dowladii ayna ka jirin, maaragtay mafia la yidhaahdo PP ay ka jirto Etoobiya. Etoobiya dowladii ma jirto, saa ogsoontiin. Qolo yaroo mafia la yidhaahdo iyaa laba gobol haysata, maya saddex gobol baan idhaha, gobolka Canfartan aan ku daro. Gobolka Canfarta uu ka hoos baxay hadda baa laleeyahay, sidaas baa yaa gacanta ku dhigaa laleeyahay gobolka Canfarta, laakiin still Awal Arba wuxuu la shaqeeyaa maafiyada maaragtay PP da ayuu la shaqeeyaa. Maafiyadan PP da saddex gobol bay gacanta ku haysaa. Baadigiiso maafiyada Abiy Axmed saddex gobol oo quraata iyo Etoobiya tidhaa, Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya tidhaa, ma nihin anagu Etoobiya. Etoobiya already way ka farabaxday Abiy Axmed. Etoobiya halkee la yidhaah? Amara kilil iyo Tigray kilil baa ahayn Etoobiya. Annagu Etoobiyaan ma nihin. Canfari ma aha Etoobiyaan, Soomaali ma ahan Etoobiyaan, Oromo ma ahan Etoobiyaan, Abusiniana la yidhaha annaga. Baad dhegeyso, maafiyadan PP laleeyahay ee maaragtay faashista Abiy Axmed uu xakumo saddexdan gobol iyay xaaraan ku haystaan. Dhegaysta, dowlad la yidhaha Etoobiya ma jirto. Etoobiya way go'day. Only waxay maafiyadani xakuntaa Abusinia. Si fiican dhegaysta, Soomaali weligeed Etoobiyaan ma ayna sheegan, mana ahayn Etoobiya. Oromo weligeed ma aynan ahayn Etoobiya, mana sheegato Etoobiya. Canfari waa sidaasoo kale. Etoobiya yaa la odhan jiray kililka Amxaarada iyo kililka Tigreega iyaa Etoobiya la odhan jiray. Yay xakumaan maafiyadan maaragtay PP lagu magacaabo ee diinta prosperitiga sida tahay ayay xaaraan ku haystaan. Saddexdan gobol yay xaaraan ku haystaan. Baa dhegeysto, ummadaha maxaa nala gudboon haddaan nahay saddexdan gobol ummadaha ka soo jeeda? Yaa ruux ruux maxaad noqotay Caaisha Cabdallah Cabdullaahi, maxaad noqotay? Ma af Soomaaliga igaad fahmi weyd? Xuux kuyan waan ka helay hadalkaaye, xuuxdaa yar baan ka helay, intaasaad macnoo yeeshee. Ba hadda dhegeyso, maxaa nala gudboon inaan ka hor tagno? Canfari way tashatay oo Eritrea hoosta ka gashay, saan arkayno. Maaragtay Canfari horta way ka tashatay faashista Abiy Axmed, wayna ka wada tashan doontaa. Awal Arba oo quraata yaa meesha jooga, Awal Arbana hilfaha loo laabi doonaa. Soomaali iyo waxa soo hadhay Oromaa soo hadhay. Maxaa idin talaa? De rag waa kii tashaday, maxaad ku tashanaysaa balukaadiyu? Maafiyadani waxay rabtaa inayna cadaadiso oo ina xasuuqdo oo isay doonto naga yeesho iyay rabtaa maafiyadanna haysatahay. Etoobiya way tashatay, Amxaara way tashatay oo wataa gobolkeedii Faano qolo la yidhaha xakunta, isagu kama taliyo. Tigraay waxaa xakuntaa Tigraay army baa xakuma, isagu kama taliyo. Baad dhegeyso, Etoobiya labadaasay ahayd. Etoobiya go'day, Etoobiya way ka tagtay meesha, Abusinia soo hadhay. Macnaha si fiican uba geographigana eega. Waxaan nii sheegay odagan uu sheegaya, haddaad been u malaynaysin geographiga eega. Abusinia yaa la odhan jiray? Annaga ahayd wixii Abusiniana la odhan jiray. Itoobiyana yaa la odhan jiray? Amxaaro iyo Tigrey baa Etoobiya la odhan jiray. Okay, maanta faashist Abiy Axmed ayuu u cagajugleynayaa, ayuu haystaa. Waa Soomaali iyo Oromo labada ugu daran ee uu maaragtay gamta ka taagayo maanta waa labada, waa labadii lahay uu lahaa. Waan war messengerka iga soo wicinaya, waxaad ka soo wacdaan WhatsAppka ka soo wac saaxib, WhatsAppka iga soo wac, messengerka ka soo wicina. Messengerka xunaan tuura waa markas tuur baa waa ilooba moogta, oday weyn baa noqday moogta. Ha, messengerka ka soo wac, maxaad leedahay? Bal had dhegeysto, talo annaga inoo taallaa. Waa Luu Booliski baa soo wacaye. Luu Boolisku maanta way waasheen bay sugaad balkaadii. Waraa Luu Boolis, maxaad leedahay? War Luu Boolis, maxaad leedahay?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Luu Boolisow, barnaamijka haddaan bilaabay kumana sii socon.
Waxyaalo badan baan ku weydiin doonaa, in yar ma ii yara kaadin, waan leen kolley waad soo gali.
Okay, si wacan oo wanaagsan, abshir.
Barnaamijka horta detailka dadkaan siiye.
Okay, waan ka.
Ornay dhegaysta, hadalkan iskama aanan keenin, waa hadal run ah. Geographic waad gali kartaan. Ethiopia geographigii ay ahaan jirtay Abusinia iyaana la odhan jiray annaga. Ethiopiana waxay ahayd Amxaaro iyo Tigrey bay ahayd iyo Eritrea oo markaa ku dhex jirtay Etoobiyada. Ethiopia intaa un baa la odhanayay. Ethiopia maanta way naga go'day. Gobolka Amxaarada Faashid Abiy Axmed intuu tago ma xakumi karo, gobolka Tigraay ma tagi karo, xitaa diyaaradihiisu ma dul mari karaan, iska dhaaf tag isagu uu tagee. Amxaaro jaranaal dhan intay qabatay bay dhulka jiidaysaa. Inaad aragteen baan u malaynaya maanta jaranaalkii Faashista Abiy Axmed intay qabteen qolada faanadu iyaa dhulka la jiidaya. Sharaf yani sharaftii baa laga qaaday. Okay, dadka aan dhaqdhaqaaqi karayn maanta ee ma aragtay hal jabtay noqotay waa ayo? Waa Oromo iyo Soomaali. Oromo wataa way weli way dagaalamaysaa oo iyadu wataa dee oolaaba maaragtay dagaalamaysa. Waddanka half and half haystaan, maaragtay half waxaa haysta Faashista Abiy Axmed, halfka ugu weyna waxaa haysta oola haysata. Yaa soo hadhay? Soomaali. Soomaali xaalkeedu aad iyo aad buu cakran yahay maanta. Saad wada ogsoon tihiin, Guraa Daamole dad badan baa lagu laayay, Liyu Bolis baa ku dhintay badan, maaragtay dad shacabaa ku dhintay. Maxaa Guraa Daamo loo beegsaday? Waa meesha uu ka soo jeedo wasiirka maaliyadda ee Etoobiya, Mister Axmed Shide uu ka soo jeedo weeyaan. Ma Axmed sidaa la beegsanayaa oo lagu xumaynayaa? Ilan beeshan maanta la dhameeyey Axmed sidaa ka soo jeeday. Akishe waan ogeyn Bambaas wixii ka dhacay, waan ogeyn wixii ku dhacay, dhagaha lagu dhuftay. Maanta waxaa leeyahay Oromaa tihiin oo Liyu Booliskii baa gamta u taagay akishadii Guradamole. Axmed Sida miyaa lagu xumaynayaa? Waa sidee? Xaggee xaaladdu u socotaa? Sababta loo beegsaday beesha Akishe ee uu Axmed Side ka soo jeedo Guradamole, Oromaa sabab laga dhigtay. Oromaa tihiin baa layidhi. Maadaama aad Oroma tihiin, gamtaan niga sarina, oolaa tihiin baa laga yidhi. Waa hadda dad masaakiina oon oolana ahayn, ogeyn oolo waxay tahay, meelaha iska maarata xoolaheeda iska dhaqataa oo maaragtay aayarta nabaddaa ku nool. Ma ka hadli karaa Axmed Shide? Car hadduu nin yahay Axmed Shide, Abiyi waa saaxiibkii Faashista Abiy Axmed iyo Axmed Shide cinjeeraday wada cunaan, shuuro watiga ayay wada cunaan. Carbal ha la hadlo, ha yidhaahdo: war ma anaadi beegsanaysaa? Beeshaydii baad maanta laynaysaaye ood Liyu Boolis Soomaali ku soo sii daysaye, waa sidee? Carbal ha yidhahdo. Car ujeeddaa laga leeyahay Guradhamole. Guradhamole ujeeddo weyn baa laga leeyahay oo Axmed Side lagu xumaynayo. Taas taa waa noo cadda annaga, maadaama isagoo halkaa ka soo jeedo, isagaa lagu xumaynayaa. Bambaas yaa lagu xumaynayay? Isagaa lagu xumaynayay. Waxaan dhan weyn waan u jeedna annagu. Axmed Shide dhareerka ma iska dugi karaa car oo ma odhan karaa war Abiyi waa sidee? Ma odhan karaa Axmed Shide? Waa hadduu dee nin maaragtay danqasho leh uu yahay weeyaan. Beesha Akishe maanta waxa lagu laayay Oromaa tihiin baa lagu laayay, oolaa tihiin baa lagu laayay. Oolana ma aha maaragtay dadkaasi waa dad maaragtay xoolo dhaqataa, beerahooda qota oo maaragtay si yacni xadgudub ah loogu tacadiyey weeyaan. Tacadigu halkaasoo quraata maaha wuxuu ka socdo. Warku waa weli tacadigu wuxuu ka socdaa Qoraxay iyo Baashi buu haddana ka socdaa. Baad dhegeyso, Soomaaliya ciidamo ay leedahay baa soo weeraray baa leeyahay. Run iyo been waxay tahay anigu taa ma kala rumaynayo. Waxaa la leeyahay ciidan Farmaajo ayaa soo weeraray. Dee beesha Ogaadeen kolley Farmaajo ma jeclo. Ha wixii xunba xaawaale inay ka dhigayaanna laga yaabaa.
Baad dhegeyso. Waxaa lagu laayay dad badan baa lagu laayay Xudayda. War magacoodan maan soo sheegi karaa? Iyaa lagu laayay oo maaragtay Soomaali ah. Soomaali baa Soomaali laysay, birta laysu qaatay. Maxaa dhacay? Sababtu waa halkee? Waa Soomaaliya laleeyahay dadka wax laynaya. Ilaan waddankani dowlad male. Baa dhegeyso, waddankani dowlad male. War iga soo waca WhatsAppku meeshu ku qoran yahay telefonkaygu, WhatsAppkaad ka soo wici kartiin. Wara asalaamu calaykum. Halo, WhatsAppka ma iga soo wacdid? Ha ha, waan calaykum asalaam. Sultaan Xasan oo halkee ka soo jeeda? Haye Sultaan Xasanow.
Waxa weeyaan aad ka hadlaysay Axmed Shide.
Ha.
Waa hay baan wadaagnaa horta.
Sultan, ma lihid WhatsAppka? Ma lihid?
Maya, kaygii dab uu ku jiraaye.
WhatsAppka haddaad soo wac si fiican baa lagu maqlayaa dee, ile hadda halkan imika tani si fiican looma maqlayo. WhatsAppka Suldaan oo iga soo wac. Bal hadda dhegeyso, suldaanku WhatsAppku iga soo wacayaa, waa suldaan waddanka ka soo wacaya. Bal hadda dhegeyso, waxaa jiraa Soomaaliya nin dida ku jiraa dab uma baahna ma la yidhi. Arkisho dab baa loo shiday, dab Akisho la yidhaha la shiday, dab Axmed Shide la yidhaha la shiday. Hadda dhegeyso, Akisho Liyu Boolisku maxay u laynayaan? Sababtu waa maxay? Waa markii labaad, mar laba, maxaa markii labaad? Waa markii afraad baan u malaynaya. Mar adhi baa laga gubay Akishada, Bambaas waa kaad arkayseen la isdul dhigdhigay meydkoodii. Maanta wayba ka sii dartay dee, maanta ubad yaryar iyaa la laayey. Ma runbaa oo ma Akishaa la laynayaa mise Axmed Shide weeye? Ha, Axmed Shide kolka la gaari waayey dee iyagaa lagu cari furaya hadde. Bal Axmed Shidow hadal oo dheh, war adeer waa sidee arrinku? Mal ii dheh, arrinku waa sidee? Abiyow saaxiibkay baa tahay, tolkayna meesha waa ku dhammaaday, bal ii sheeg dheh. Assalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waree kaamirada furatee?
Haa, kamaradaan furtay.
Ku soco.
Bashiir waa ku salaamay. Axmed Bashiir.
Waan kaa qaaday, ku soco. Maxaad leedahay? Maxaad ka dhiibanaysaa barnaamijka?
Barnaamijka waxaan ka dhiiban.
Suldaan baa soo wac, uu ka kala go'ay, uu kaa kala go'ay, bal suldaankaan ka qabanaya. Hay, waan kugu soo noqonay ninka. Haye, ku soco suldaan.
Haa, waxa weeyaan horta adigana cisho horeynu wada hadallo, haybtaada waan helay, moogtahay.
Haye.
Waxa weeyaan horta adduunka imika siyaasaddii dadkay wada gashay horta.
Haye.
Hore waxaan kuugu ogaa adigoo taageero buuxda siin jiray inaan toy Abiye.
Dee aniga siyaasadaydu meel uma taagno, mucaaradna ma yihi, anu muxaafidna ma yihi, moogtahay.
Waan ku arkaa dee, waa midhadii istigaba iska ahawo.
Haye.
Waxa weeyaan ninkaa aad sheegaysay ee Axmed Shide hay baan la wadaagnaa oo qolada Akisho la yidhaahana waa eeja isaguna.
Adigu Akishaa tahay?
Haa, Axmed.
Okay, maanta ubad badan baa la laayaa laleeyahay, dad badan baa la laayay Guraadha Amolo, war ma naga siin kartaa?
Wallaahi weli warkaa ima soo galin, maanto dhacday.
Shalay ilaa maanta iyo Guraadha Amolo dad badan baa lagu laayay.
Waayahay, taa bal iminkaan la hadli doonaa Gurro Dhaamoole. Waa muddo badanba way ku socotay horta howlahan, horena waa uga dhaceen.
Bal Gurra Dhaamolo wacoo igu soo noqoya, warkaysii kolkaan.
Waa hagaage, bal waa waynu wada hadlaya, sugba iminkaan la hadli mide.
Hay, war inankii oy soo wac, inankii kale aaway? Anaa ku soo wacay, iska dhaaf. Bal hadda dhegeysta, xaaladda Akisho sanadkan ma fiicno, runta haddaad doonaysiin. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, wuu kaa go'ay ahayd, ku soco.
Wuu iga go'ay, Axmedow.
Haye.
Barnaamijka caawa waxaan doonayaa inaan uga qayb qaato. Horta waxaan joogaa magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida.
Ayaad joogtaa?
Ayaan joogaa.
Telefonkaagu waa Somaliland, waa sidee?
Waa runa iskaga qoranta Somaliland.
Haye.
Adigu deegaan ahaan nin ka soo jeeda baan ahay dowlad deegaanka.
Haye.
Mami qoladan BB d aad ka hadlaysay ee maxay haytoy maafiya groupta ayaanu ka baqaynaa inaanu dalka uga cararno.
Maxaa dalka uga carari? Dhimo, halgan oo dhimo.
Ma halgan maanu dhintaa?
Dee haa, imise keyrkaaya ayaa iyagoo halgamaya dhimanaya? Ma daawanaysid Oromiya, ciyaal yarar oo kheyraha ayaa naftooda dhiibaya.
Aad iyo aad.
Naftooda Iyaga u tag.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waan gartay.
Haye, ku soco.
Sidaasaad igula talinaysaa?
Taan waxaan kula talinayaa kheyro maaragtay wataa qoryaha wada qaatay, uba 7 jir ba ayaa maanta qoriga sita oo la dagaalamaya maafiyadan Abiy Axmed. Kolka ku soco bal, maxaad leedahay? Maxaa dhibaato oo jira?
Insha Allahu, insha Allahu, group baan hadda samaysanaynaa, hawshaa waa gelaynaa, maafiya grouptana waa iska xoreynayna.
Aad iyo aad. Haye, maanta waxaa jira dagaal baa jira baa layidhi, Liyu Boolis badan baa dhintay, dad badan oo shacab ayaa dhintay, Guradhamalo ku dhintay. War ma ka haysaa?
Deeriyow, dadkaa kolley waanu daawanaynay, mar haddaanaynu goobjoogahay meeshaa inay wax ka dhaceen la sheeg, weliba dadkana si ba'an loo xasuuqay.
Liyu Boolis baa xasuuqay dadkaa laleeyahay. Miyaad adu wax wara aadan helin oo telefoona iyo waxaa ma dirtiin?
Dee kolley sida rasmiga adigu dad dhimashiya dhaawac labada dhinacba waa jiraan markaa, laakiin dadka waa la xasuuqay, dee waa sidaa.
Okay, qoraxay maaragtay iyadana maaragtay daraad dad baa lagu laayay, maantana dad baa lagu laayay laleeyahay, taana ma war ma ka haysaa?
Aad iyo aad.
Okay, maxaa lagu waayo? Ma Soomaaliya soo gasho weerartay? Waayo Soomaalidana soo galaysa halkee ka timid balukaadiyo?
Dee Soomaalidu sida la sheegayo xagga Soomaaliya bay ka timid, laakiin anigu xun baan filaya in Liyu Boolisku khaldan yihiin marka iyagoo ay dad shacaba xasuuqeen.
Ma military baa waxa soo galay mise waa Maleeshiya iyo waxa?
Waa Maleeshiya, Maleeshiya shacaba oo shiciba.
Ya, dadkii ay ka laayeen dadka dadkoodii baa soo gurmaday miya? Soomaaliya ka soo gurmaday miya?
Haa, kolley adigu dad tarayba bay hayn oo qabiilaan, laakiin dee saarkii dowladda loo xidho waad ogtay, maafiya gruubtaasunbaa laysay.
Waa dadkan la laayay, ma beesha Ogaadeen bay u badnaayeen? Yay u badnaayeen?
Dadkan la laayay waxay u badnaayeen Mareexaan bay u badnaayeen, Mareexaan.
Ah, Mareexaan baa ayaa lagu laayay meesha.
Haa.
Okay, hadda waxa soo duulana waa Mareexaan.
Haa.
Ee dowlad maaha Soomaaliya iyo Farmaajo iyo waxaa shaqo kuma leh.
Ma jirto taasi, nafa nafa nafa.
He, ma jirtaad leedahay? Jigjigu joogaa wiilkaasi.
Ma jirtaan le.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ta Dhuguraadha amalona maaragtay kolley warkeeda waan haynaa insha Allah. Jigjiga hadda waa sidee?
Jigjiga imka xaaladeedu way degantay, alxamdulilah, way wacan tahay.
Haye.
Maasha Allah wey.
Aad iyo aad baa umahadsantay walaalkay, aad iyo aad baa umahadsantay.
Aad iyo aad, calaykum asalaam, waa og salaamaya.
Okay, bal hadda dhegeysta, dowlad dhaxa oo Etoobiya ka jirta ay haba yaraatee in ma jirto. Waxaan idin leeyahay mafia group baana haysta. Waxaan idin leeyahay waa taa weyn. Waayo meeshan dowlad wax la yidhahay ma jiraan. Ninka rabaa ninka doonuu ku duulayaa, cid wax weydiinaysa. Soomaali baa isku duuli, Oromadaasaa lagu duuli, Canfartaasaa lagu duuli, Canfartaasaa soo duuli, Oromadaasaa duuli. Meesha dowladdaxa oo maaragtay dadka kala dejisaay ma jirto. Mafia group waa la yidhaha BP da waa mafia group saddex haysata gobol. Etoobiya ma aha, waa been. Etoobiyadina been weeyaan. Etoobiya sawtaa tagtay, Etoobiya wataa ka baxday meeshaba. Finfinama Etoobiya Abusinian nahay, Abusiniana yaa haysta? Mafia group tana haysta. Awalaadba waa mafia group. Kani madaxa xirane Jigjiga fadhiya ee maaragtay mara sujuuda, mara maaragtay qaata sanamka qaata, waxa weeyaan mafia. Kani maaragtay faashita Abiy Axmed waa mafia. Mafiyadaasaa haysata Etoobiya. Kala dambayn dee soo saaraba dee inigu dee halkee kala dambayn jirtaa balkaadiyo? War Hargeysaa laga soo duuli oo lalayn dadka Harta Sheekh ku jira, lalayn damta laga saari, cid weydiinaysa male. Hargeysaa laga soo duuli, jaarsadaasaa lalayn, cid weydiinaysa male.
Kenya soo duuli, meeshay doontay wax ka layn, cid ka hadli karta male. Maafiyaana haysataa. They don't care about ka dhimanaya, iyaga shaqadooda maaha. Maafiyadana kursigeeda ilaashanaysaa. Yaa loo cagajuglaynayaa? Waa Soomaali, waa Canfar, waa Oromo. Waxa loo cagajuglaynayaa ee la leeyahay ma hadli kartiin, wakaas Amxaaraha u cagajugleeyaan car, bal Tigreeha u cagajugleeyaan car, kuma dhici karaan. Dadka maanta ay maafiyadani afduubatay waa saddex gobol. Waan afduubannahay, ma ogidin inigu. Saddexdan gobol way afduuban, waa la afduubtay, maafiyadana afduubatay. Waa bayradkii badda Hindiya dadka ka afduuban, maraakiibta ka afduubanayay iyo kuwani waa isku miduun, the same shit. Annagu waxaan nahay qolo markab ku jirta oo la afduub lagu haystaana, madax furashaa naloo haysta annaga. Ha wax noo soo gurmadana ma hayno. Saddexdan gobol way afduuban yihiin. Yaa afduubay? Maafiyada faashista Abiy Axmed iyaa afduubatay. Bal ha afduubtaan maaragtay gobolka Tigray, car ha afduubtaan gobolka Amxaarada, xiniyay doontay. Annagu laakiin daan saddexdan gobol nahay ma garanayno wax alla waxaan samayno, ma garanayno. Kii yidhaahda noo ima afduubanaysid ee sida oola ee maaragtay qoriga qaatay ee iska celinaya, xitaa kii uun haddaan taageer lahay maxay kaa dhigtaa? Ilan taageer la sii weeyaan. Hullu nagar ware oola inaan idhaaho weeyaan. Haddaad maqlaysiin wax kastaba taageero hiliyo hoo ah, taageero shacab inaan siino oolaa loo baahan yahay. Muush inaad la dagaalantid, afduub baad ku jirtaa. Waxaad dhegeyso, waa dadkii saddexdan gobol waa intii taageertay faashista Abiy Axmed ee tiri waan taageeraynaa, annagu naga soo jeedaayo, waa wil annaga e been durbaan been intaan tumanay iyaan mas afka ka gallay, adeeraya yaxaas baan afka ka gallay. Waa dadkii taageerayey ee maaragtay lahaa Abiy Axmed waa nin annaga ah oo naga soo jeeda. Been bay noqotay, wixii wax naga soo jeedaa ma jiro, waana laga sii jeedaa. Shalay maxaa idin lahaa? War Canfartuu u geystay eega ninkan ummadda Canfareed ee taageero siisa ee hiilyoo siisa ee ciyaalkeedii naftoodu ay ku waayeen ee maaragtay barakac iyo dhibaato ay ka soo gaadhay, cidla cad buu kaga dhaqaaqay Canfar, cidla cad, wallaahi bilaah iyuu kaga dhaqaaqay. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye,
Sharo.
war waa la fiican yahay, ku soco barnaamijka.
Waa ku socdaa barnaamijka, waan daawanayay niyahow ee wadanka Etoobiya ahaa Mafia Group iyo wax ka daran la qabsanay, ma garata?
Haye.
Marka waa sidaasoo deegaankii Soomaalida dee wuu ugu daran yahow niyahow, meeshii waxaa iska noqotay meel fawdo ah oo dee nimankii Mareexaan iyo Ogaadeen is mariyanba.
War inigu haddaad Soomaalitiin islaan umul aad noqoteena shuuro in la idiin kariyaad u baahantihiin, ma ogtahay? Ya islaanta umushaasoo shuura loo kariya soo ma ahayn?
Haye, waa gartay. Hey.
Dee in oo Soomaalina shuuro loo kariya u baahanta, waa islaan umul oo kale. Haye, ku soco.
Marka waa sidaas. Nin waxaan doonaya inaan ka hadlo arrinta Korodhaamar. Horta waan maanta yara maqlayay xog saasa kama sihaya arrintan kale ee meesha Shilaabo la leeyahay ee nimankan Mareexaan ee tuugada ah ee intay xadka ka soo tallaabeen dad family oo meel iska degan oo sooman eber ka dhigay.
Mareexaanka marka daraatoole Mareexaan baa lalaaya la leeyahay, maantana Ogaadeen baa lalaaya la leeyahay. Soo maarata sheekayn inaga dhaxaysa ma?
May, sidaa ma sidaa maaha.
Haye,
Baashu waxaa weeye horta beelahu waxaa ahayn beela ee wada degayey oo isdagaalsanaa bay ahaayeen. Dib u heshiisiin baa socotay, odayaal Mareexaana lasoo qaaday, Shilaabaa lasoo keenayba.
haye, haye.
Shilaabo oo dib u heshiisiinta ka socoto yaa waxaa la yidhi niman aan heshiiska ogolayn oo Mareexaana oo meel caabadkii soo tallaabeen, reer iska degan, reer iska deganoo Makaahi ila Ogaadeenahiyo eber ka dhigan.
Maxaa Cabdiyow, WhatsAppkaad ka soo wici, WhatsAppkaad ka soo wici, xagga WhatsApp nin baa ku jira, kolkuu ninkan ka baxa WhatsApp ka soo wac. Haye, ku soco.
Marka niyo nimankaasi niman dulmi waday bay ahaayeen, heshiiskana labada beelood oo la wada heshiisiinayay. Marka waxay ku khaldameen in ay inta iska soo galaan.
Maxay isku haystaan Labada beelood maxay isku haystaan? Waa maxay dhibka isku haysta? Waa maxay?
Ni waxa weeyaan waa isku dad wadayo reer miyi oo iska reer guura ah, waxay isku haystaan wax macno lama he, laakiin waa iska sheeka Soomaali weeye oo waa beelihiisa dagaalayo, ma garan.
Kolkaa hadda maxaa maaragtay wax heshiisa ma la galay oo heshiis ma la kala dhex dhigay?
Dee heshiiskii oo socda iyo maraxaanka intay soo soo abaabuleen bay maxaa iyo dad laayeen, sooma?
Hay.
Ciidamadii Liyu Booliska maadaama ay dadka deegaanka mas'uul ka yihiin, waxaa lagu yiri waa inaad raggaa wax laayay ee mooryaantaa soo qabataan. Kuwii maanta gacan bira ku qabteen ayagina eber bay ka dhigeen.
Liyu booliska laayay?
Liyu Booliskii ba eber ka dhigeen maraxaanka ayagana.
Dee kolkaa liu booliska isagu akishana waa kan eber buu ka dhigay maanta oo maaragtay ciyaal yarar bay laayeen, way barakiciyeen. Liu boolisow yaa kule?
Ciyaal yar meen laayin, ay shalayba ku wiilaleyna maxaan galabkii ee soomana dadku way kala fadli badan yihiin.
Dee haye, liu booliska miyuuna wax caqli lahayn, damiir male? Waa maxay dadka ay leynayaan? Maxay ka dhigan tahay akisha waxa lagu
Dadka la laayay maaha, dadka la laayay horta, dadka la laayay oo dadka ee lagu daba jiray, dadkii mooryaantaha ee dadka Soomaaliya ka soo tallaabay ee dadka xasuuqay baa dadkii lagu daba jiray ee la laayay, sida dee warka lagu soo gaadhay.
akisha waxa Okay, xaggan akishaha maaragtay waxay laayeen shicib bay laayeen oo waxay ku laayeen oromaa tihiin, oolaa tihiin bay ku laayeen. Maaragtay ma laga yaaba Axmed Shide in lagu sababsanayo waxaan?
De run baa fiican, de kulli waa laiska eedayaa, laakiin dadka dishaha wixii laayay Allah u naxariisto dadka masaakiinta ah, wixii dulmiyey dadka Liyu Boolis ma ahayn, dad maleeshiyaad oo beelaha sheekhaal ah oo aagga degan bay ahaayeen.
Ma sheekhaal baa laysay akishada?
Sheekhaal maleeshiyaadkooda u joogay Gursum yay ahayd.
Okay, aad iyo aad baad mahadsantahay walaalkow, aad iyo aad baad mahadsantahay. Bal akishada kalena waan soo qabanaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Bal hadda dhegeysta, war dowladda ma jirto waddanka Etoobiya. Etoobiya maafiyadani waxay iska dhisatay ciidan yar oo ilaaliya oo kuraasidooda ku dul ilaaliya iyo iska dhisteen. Maafiyada dhaarba meel baa loo fuliyaa, dhaar Soomaali baa lagu yaa la yidhaha soo laaya. Maxaa iiga soo wacdaa baalkan? Haye, bal ku soco.
Niyow, baalka maad nacabtahay, kan maad la colowday, waan iska daaya hadda kadib.
Dee kani waa iska tuurayaa. Maya, waan tuurayaaba hadda WhatsAppka ayaan jeclaa in laga soo wac markaas waa lifeka iga kala go'aya. Ku soco hadda, laakiin waa caadi.
Waan ku salaamayaa, wiilashan meesha ku jirana waa salaamayaa. Horta wadankii dad baa meel walba ka jira, xukuumad olol ahaa Ilaahay ummadii ku salliday. Haddii aad iyo aad baan dadkayga uga damqanayaa meel kastuu ku nool yahay.
Ma xukuumad baa jirta? Waxani waa maafiye, waxani waa maafiye. Ma xukuumad baa we talking about?
Waxaa weeye way baabi'een xag siyaasadeed iyo xag dhaqaale iyo xag dhan walba iyo xag ammaanba, horta way ka baabi'een. Waddanku waddan dowlad deegaanka lalahaa hadda ka hor way ugu fiican tahay tan Oromiya iyo tan Soomaalida, iyagiina waka foodana la isu geliyey.
Waa ninka Yurub ka soo wacayo yorosu.
Soomaalidii kalena intii cadaawad looga beeray ay iyagii isku dhacayaan. Xukuumaddana waa ka shaqaysa horta sida xaqiiqadu iyo runtu ay tahay. Waxaa weeye xukuumaddana waxay ka shaqaysaa dowlad deegaanka Soomaalida, waxay ka shaqaysaa inay beelaha dhinacyada naga ahoo dhanna ay kulli isku wada dhufato, burburisana dalka iyo dadkaba inay burburiso diyaar bay u tahay. Hadda Guradhaamoola shalay cagaf-cagafkii iyo
Ilmaan Oromoo share godhaa. Daawude, share godhi, atillee share godhi, biraa deema. Yoo afaan hin beekne isin shareuma godhaati biraa deema. Yaa ilmaan Oromoo hoggaan seentan isin. Daawude, akkam nagaami?
waxa weeye
Maal wallee ni dhiifte isa wallee taara nagarre dhiyootana.
waa maxay de hadalkaad lagu dhex furtay?
Warba sugde horta nin baa yaa meesha soo galay culuse. Kolku ninkaasaan la hadlayaa, Daawud nin la yidhaha, Daawud Makonin nin la yidhaha baa soo galay. Isagaan la hadlaya, waa nin culus oo maaragtay fanaana oo maaragtay aad iyo aad maaragtay Oromada ugu dhex culus. Isagana Oromo kula hadlaya. Share godhaati biraa deema. Haye, ku soco.
Marka wax badan oo dhib ah meeshan ka jira. Waxaa shalay toole dhintay dad sooman, Allaha u naxariisto, oo dhibaata soo gaadhay caleen oo qoraxay ah. Waxaa weeye annaka xukuumaddan hadda dowlad deegaanka haysata ee Mustafa Cagjar, colaadda iyo dhibaatada ay ka wado Qoraxay iyo Wardheer wax la qaadan karo iyo wax ma garanaysaa maxay loo dulqaadan kara midna ma aha.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye ayagaa samaynaya waxan, ayagaa samaynaya. Axmed Bashiirow, goormaa Soomaaliya iyo Itoobiya la isku daray?
War annagu ma Etoobiyaan baan nahay?
Waxyaabaha ilaa hadda laga yaaban yahay waa tan dhinaca Soomaaliyana waa sidan.
Etoobiya eeg.
Waxa weeye ciidankii ka yimid baa lagu leeyahay Caabud Waaqbaas daraato caleen 22 ruux beerka ka xashiriyey oo ku dilay oo aaswadareed shalay loogu sameynayay meeshaas.
Maxaa Cabdi? Maxaa Cabdi? Okay, akishihii macal ciyaalkoodii ma
Waxa weeye maalinkii ka horreysana laba nin oo Liyu Booliska haysata oo midna la dhaho Xoolo, midna la yidhaahdo Xagaaf, la yidhaahdo Xagaaf iyo Xoolo, oo ree Caabud Waaqoo in Cagjar uu Liyu Booliska adigu meelay dee ka soo galaan ma garanaya, oo ree Caabud Waaqa ayuu ku yaa baraagaha ka qarxinaya dadkii oo ooma baraagtii biyaha loogu shubayey iyo bambooyin kaga dhufanayay.
bisinka xagaaf iyo xoolo. Ar magac xuma xagaaf iyo xoolo ku. Hay hay
Waxa weeye wax la yaab la ah. Iminka hadda waxaan maqlayay wiil hadda halkan ku jiro le ciidanka Liyuuga maxa ka tallaab kama tallaabo qaadine. Waxaa la leeyahay gacmaha u qabto uu xidhxidha nimankii iyagana mar labaad ha ku soo noqda ninkii qori wataba xidha buu yidhi in Cagjar warqad buu qoray waan arkay meeshanay ku jirtaa.
hay
Ninkii wax iska dhicinaya qori ama kii hore ha noqdo ama ku gaboobay oo gurigiisa yaallay oo xoolaha waraabaha kaga ceshanaya ha noqda la soo baxana ka qaada buu yidhi.
hay
Oo iyagii buu yidhi Liyu Booliska buu yidhi qoryaha ka ururiya si kolba intii loogu soo duulo loo laayo dadkaas shacabka loo laayo oo loo gumaado. Waxaa weeye sallid Ilaahay khariban oo Amxaara unbuu nooga keenay Addis Ababa. War weligeena maanaan arkin waxan annaga iyo Oromo maanta wuxuu dhexdanada ka samaynaya waad aragtaa.
Aad iyo aad
Gura Dhaamoole shalay toole gaadhiga cagaf cagafta ahaa waad arkaysay meesha wixii dhib ka jiray waad arkayseen.
way ka sii dartay, shalay bay ka sii dartay oo maar
Goorabaqas iyo Gura Dhaamoole waad arkayseen. Tii ka sii horreysay waad arkaysay, ma garanaysaa Xaadow maxay ahayd baashii qoladii akishihii ducaysanaysay ugaaskooda dooranaysay wixii ku dhacay waad arkayseen.
Bambaas. Hay
War waxa meesha ka socda wax loo dulqaadan karo iyo wax dad damiir leh wuu adkaysan kara ma aha.
dee ma dawladda xaa jirta? War waxaan eg
Waxa weeye reerahanagii iyo beelahanagii iyo dadkayagii buu isku dirayaa oo intii waxba ma kala ilaalin iyagaa isku diraya, iyagaa shacabkii xabad ku dhufanaya. Wiilashii Awbarre gaariga saaraha isboortiga ciyaaraya waa kii lala dhacay.
aad iyo aad baa maata iisoo gabagabe, iisoo gabagabe.
Waxa weeye dhalinyaradii nin alla ninkii lahaa waxaanaa qaldana guduhu geynaya wuu xidhayaa, waa kuwan wada xidhane jeelashii baa tifa oo intaasoo jeel bay ku wada jiraan dadkii oo wax dhagax buur ku xidhanayo wax ku xidhan maxaa jigjigiyo. Waxaa weeye wax loo dulqaadan karo, wax nin damiir leh u dulqaadan karo meesha kama socda. Aabbahoodna waa Aabi Axmed oo Itoobiya halaagay. Ma Itoobiya nool baa jirta, Axmedow?
Etoobiya sababta naga go'day ilaa Absinia un baa hadhay hadde, ma Etoobiya jirta?
Itoobiya nool xaggay jirta? Waxaa hadhay Itoobiya, qiyaamihii baa u dhacay Itoobiya, qiyaamihii saacadda qiyaamaha.
Etoobiya way go'day, Tigray iyo Amara iyo Etoobiya.
Ma
Annagu ma Etoobiya nahay? Ilaa Absinia nahay.
Away xaggey joogtaa? Maya, xaggey joogtaa Itoobiya? Way qiiqday, way oloshay. Yaa ololiyey oo gubay oo baashan diga dambas ka dhigay? Waxaa weeye ha oloshoba hadday rabto habas meeshe. Maxay ahayday kuwan magacaa nala wata ee annaga nala waa nala dhalanay ee dadka naga isku diraya isku baabi'inaya nooga dara wax kastaba. Ma waxaad aragtay, Axmedow, Soomaaliya ciidankii ka soo duulay inuu Qoraxay soo galo oo dad ku laayo?
Waad ku soo noqonay, iisoo gaabi, iisoo gaabi, waad ku
Waa waxaan horey u dhicin weeye.
aad iyo aad
Hadday dhacdayna wax la yaab la weeyo, mucjiso mucjisooyinka waaweyn bay ka mid tahay niyow.
aad iyo aad baa madsanta walaalka, waad ku soo noqon doontaa lifeka, waad ku soo noqon doontaa kolley, waad ku jirtaa. Iisoo gabagabee. Maaragtay barnaamijka waan ku sii soconaynaa. Guraa Dhaamole waxaa lagu laayay maaragtay waxa weeyaan Oromaa tihiin, Oolaa tihiin iyo Oromaa tihiin, labadaasay ku dhinteen Akisho. Qolada Akishada iyada horta dab aan ka babaktinayn baa lagu shiday. Baad dhegeyso, Akisha ma bensiil bay xagga dambe ku sidataa? Ma Axmed Sidaa yaa meeshan Axmed Sidaa ka soo jeeda, meeshan balaadu ka socoto Axmed Sidaa ka soo jeeda. Ma isagaa iyaa la rabaa oo la maagan yahay mise Akisha la maagan yahay?
Halo, halo.
Kala sheeg.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, barnaamijka waa maxaa ku dhahay, waan la socday. Waxa weeye dee dhibaata dhacday, ma garatay, oo dad sooman oo masaakiina la laayay oo waxa weeyaan nabad baa dee la qaatay bay ahayd, ma garatay.
Haye,
Marka dhibaataa dhacday oo waxa weeyaan dadku dee waa dad xaduudda ka soo gudbay oo waxa weeyaan ka yimid Soomaaliya iyo xaggaa ka yimid oo argagixisadii iyo haddii reerkiisa ogol yahay dee dad gaangis ahoo la socda, ma garanaysaa.
yaa argagixisaa?
Dee dadka soo duulay
Xagee ka soo duuleen?
xaggii waxay ka soo duuleen Soomaaliya ay ka yimaadeen.
Kuwan kale ee laayay Mareexaanka meesha degan laayay, halkay iyaguna ka soo duuleen? Soo Liyu Boolis maahayn?
Mareexaan degan lama laynin, dee Mareexaan degan lama laynin, dadkii dhibaatada geystay baa la laayay. Dadkii baa macnihii maaragtay maxaa adigu sidaa laga dildilay ya
War dad deg waryaahe, war Mareexaan meesha degan baa la laayay oo Etoobiya degan, maaha Soomaaliya inta so Liyu Boolis soo maaha waxa laayay.
kuwan marka hore weeyaan oo way socotay nabadayntoodu wayba socotaa hadda. Ugaaskii Mareexaanku wuxuu joogaa Shilaabu joogaa, meesha dhibku ka dhacay buu joogaaba, ma garat.
War waxaan ku dhimiga Liyu Boolis baa laayay dad Mareexaana soo ma ahayn daraatoole?
Daraad ma ahayn dee shalay macnihii dhibaatadu dhacday. Shalay markay dhibaatadu dhacdayna ciidanka Liyu Booliska way ka daba baxeen nimankii dhibaatada geystay, way ka daba baxeen.
Dad shacbay dad shacbay waryaahe waryaahe war Liyu Boolisku dad shacbay laayeen Liyu Boolisku daraatoole, waan dhegaysanaynay.
Nimankii iyo niman kale oo ku soo darsamay ayaa meel Dad shacab mayna layn walaale, dad shacab aan kuu saxamida, dadka shacabka meeshay ku dhinteen waxay ahayd Gursum bay ahayd meesha. Waa wixii aad isku qaldaysaan moogtahay, meel waxaad Ameerikaad joogtaa.
War gurs war iskuma eeg. Waryaa dhegeyso, waryaa dhegeyso. Anuu Ameerika joogaa iyaan ama Cagjar waxa cuno iyo wuxuu cabaan aan ogahay, balaad iska jir. Waxa weeyaan Akisho waxaa lagu laayey, maaragtay, Oromaa tihiin baa lagu laayey saddexda jeerba.
Haye.
Iska dhaaftaa tan aan ogaadeen, tan ogaadeen.
Waraagtiso dhibaatada meesha ka dhacday waxa weeyaan akishada ma garanaysaa, waxa weeye waa la laayay dad, macnihii dad wanaagsan, dadka Soomaalida dadka ugu dunta macaan wey akishada, waa Soomaalida dadka ugu dunta macaan wey ee ugu fiican ee ugu nasabsan, ma garat?
War Shilaabo adigu waryaahe waryaah ha aad iyo aad marka layna way iska aamusaan, haddii la caayo way iska aamusaan, waa dadka ugu macaan. Dhegeyso, Shilaabaan ka hadlayna, Shilaabaan ka
Dadka ugu nasabsan weeyaan ee ugu fiican Soomaalida.
war Shilaabo adu
Dhibaatada ku dhacdayna aad iyo aad baan wallaahi oga xumahay, laakiin dhibaatada macnihii ma aha Liyu Booliska keliya ma ahe, ayaga macnihii dhexdooda waa lagu dhex dhuuntay. Ta kale Liyu Boolis keliya ma ahayn, maleeshiyaad macnihii qabaa'ilada meesha la degan dhibaato macnihii waxaa jirta dad ba isturturkinayaan nimanka la yidhaahdo niman la yidhaahdo.
okay, Guraadhamole, okay, joog, war bal joogso, war joogso, bal ayar isdeji, ayar isdeji, waan wada hadlaynaaye. Guraadhamole maanta waxaa lagu laayay ciyaal iyo dumar iyaa lagu laayay, xoolahoodii waa la dhacay, Oromaa tihiin baa lagu laayey, Oolaa tihiin baa lagu laayey. Maxaa soo Akisho ma Axmed sidaa la maagan yahay mise Akishada un baa la maagan yahay? Adsay kula tahay Liyu Boolis baa laayay ilan dadkani?
Ma kuwa gurabaan Liyu Boolis laynaya?
Ha.
Taa macnihii waxa weeyaan informationka hadda anoo maqalba ee waxa weeyaan, laakiin anu waxaan u haystaa gurdhaamole xagga in Oromo dhibka weyn, laakiin anu tan hadda caleen iyo xaggan aan aad u maqlay, ma garat?
Dee war uma haysid. Okay, okay, tashilaabo. Okay, tan caleen iyo xagga Shilaabo u dhow, Mareexaanka iyo adu waxaad war haysaa iyo Ogaadeenkaad war haysaa.
Rabaa inaan
Waxaad leedahay Liyu Boolisku dad shacab oo Mareexaana ma aynan layn ee waxay laayeen he.
Ma laynin, ma laynin, dad shacaba mayna laynin Liyu Boolisku. Waxay laayeen haddii ay wax laayeen, anugu ma malaynayo inay wax laayeene, nimankii la dagaalamayay xabad ku ridayey, ma garat?
Ma ku dhegaystiyaa? Ma ku dhegaystiyaa hadda iyaga oo hadlaya? Ma ku dhegaystiyaa sida loo laayay Liyu Booliska oo laayeen?
Waxaas waa macnihii waxaa weeyaan ma taqaanin Soomaalida munaafiqadeeda, ma taqaanin, innagu heer galbeed baan nahay. Soomaalida munaafiqadeeda ma taqaanin. Adigoo isagoo raba inuu maanta duulo, ninku berri raba inuu dilo, wuxuu dhihi maanta yaa iga celiya.
Aad iyo aad baa umahadsanta, aad iyo aad baa umahadsanta. Dadkan war aad eeg,
Adoo mudan, adoo mudan.
telefonkaygu wuxuu ku qoran yahay Facebooka dushiisa iyo ku qoran yahay WhatsAppka adiga soo oo shalay soo kala cabsatay. Mise adiga maaha ina Cabdi, ina maxay ahay Xurmeeye, ina Cabdi taansaasiyo haye ku soco.
Horta waxbaa isku yaa la isku qaldayaa, waxa la isku qalday baan kala saarayaa, dhegeyso.
Haye.
Waxa weeye Liyu Boolisku Liyu Boolis sax ah eega ma aha. Waxa weeye meesha wax ka qaldan yihiin haddaan farta lagu fiiqinna waa wixii kale laga hadlaa.
Haye. Haye.
Liyu Boolis muxuu ahaayey? Waxa weeye ninna uma danaynayaan, waxa weeye cidna uma hiilinayaan. Hadday cid u hiilinayaan, kuwa dowladda Soomaaliya ka yimid bay u hiilinayaan. Waxaana ku garanayaa iyadoo oon balaayaba jirin, kolkii isagu ay markaas isku dhaceen baraagaha wixii laga qarxinayay ee Liyu Boolisku bambooyinka ay la dhacayeen, horta waxay ahaayeen dadkan bay ahaayeen, dadkan meesha degana shacabka ay ahaayeen. War ma baraagtii booyadii biyaha ku shubaysay baad naga qarxinaysaan?
Haye.
Haddaad hadashaadaana ku qarxin layihi intii laga qarxiyey laga ololiyey. Waxaa weeye waxa la laynaya ee Liyu Boolis baa dadkan u hiiliyeen, anigu imari mayso, dhagahayga geli mayso, igana dhaadhici mayso.
Kolkaa weligeedna dadku inay dhammaadaan bay rabaan. Haye.
Liyu Boolis baa u hiiliyey, maxay ahayd dadkii shalay soomanaa ee Soomaaliya ciidankii ka soo duulay laayey.
Ha.
Iga dhaadhici mayso, haddii wax walba laygu aqriya xataa igama dhaadhacay.
De waka
Liyu Boolis Cagjar iyo Tuurtuur baa haysta.
maxaa Cabdi runta kama leexdee.
Waa nimanka colaada ka hurinaya Mareexaan iyo Ogaadeen dhexdiisa ka hurinaya, waa iyaga.
Cagjar baa Cagjar, Mustafa Cagjar baana ka dambeeya.
Ayagaa hurinaya, ayagaa isku diraya beelaha, ayagaa Oromiya annaka isku kaana diraya, ayagaa dhexdanada fidmo ka wada, ayagaa reeraha annaga gudahooda qabiil qabiil ka dhigay oo reer Cabdiliya reer kala dhigay, oo maanta nin xabaale aanaan lahayn dibad iyo gudaba balaayada iyo fitanta oo dhan iyagaa wata.
Waxa meesha ka jira waa dhibkaa wey. Haddaan runta la sheeginna, wixii la sheega waa been wey.
Aad iyo aad baa.
Ciidanka ay samaysteen ee Oromo lagu weerarayo, oo lagu weerarayo Oromo oo muslim oo ashaadanaysa lagu gelayo, ee mar lagu weerarayo, ee mar Canfar lagu weerarayo, yaa ka heshiiyey?
War kan nambarka dheer iga soo wac, muxuu ahaa?
Yaa heshiiska ah? Heshiis yaa ku ah? Ee mar iyagii dadkii lagu laynayo, lagu baabi'inayo, lagu tirtirayo.
Cidna. Hay.
Waxaa weeye Mustafa Cagjar ciidankan xalaal buu ahaa hadda ka hor. Asaga wuxuu lahaa, waxaad maqasheen codkiisaan Axmedow ku maqashiin, asagoo leh ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida hala baabi'iyo. Qorshihii lagu baabi'in lahaa buu ku jiraa.
Waan maqlay taa, waan maqlay taa, waan maqlay mar hore. Iisoo gaabi dad kalan.
Qorshihii lagu baabi'in lahaa yuu ku jiraa. Waxa uu kolba reer waryaa wuxuu yidhi ninkii qori wata qoraxay meelaha jooga ilaa iyo Wardheer ilaa Baashi hala qabto, hala xidho buuhi, hala dilo, weerara oo laaya.
Aad iyo aad baa madsantay, soo gaabi, dad bay soo wacayeen.
Wax la qaadan kara maaha waxaas.
Aad iyo aad baa madsantay saaxib, aad iyo aad baa madsantay Maxaa Cabdi, aad iyo aad baa madsantay. Dhegaysta, runtu waa run. Maxaa Cabdi ninka runta ka gabada maaha, Ogaadeen iyo waxaanaad wadiin sheekadiisa maaha. Maxaa Cabdi waxay runa unbuu sheegaa. Maxaa Cabdi wuu og yahay meeshan Liyu Bolis inay dadka gamta u taageen, ama Mareexaan ha ahaado ama Ogaadeen ha ahaado, they don't care about. Nimankani waa caloosho shaqaystayaal, nimankani waa waxaa lacag baa la siiyaa, waa niman diintii bedeshay oo prosperity ah. Liyu Booliska arkaysiin waa prosperity, diintii kuwii bedelay weeyaan. Bal aad dhegeyso, ciday u joojinayaa male. Akisho maanta diyaa gamta ka taagay. Nambarkaygu dushuu ku qoran yahay saaxib, lifekan aad ku jirto dushiisu ku qoran yahay. Haddaad soo wici karaysid waad soo wici kartaa. Bal aad dhegeyso, maafiyadan ee maaragtay faashista Abiy Axmed uu xakumo waa maafiya isguruubaysatay oo qolo kasta ka mid ah. Waxay kari waayeen uu labada gobol ee Amxaarada iyo Tigreega. Inta kale ee Abusiiniya ah qolo kastay ku jirtaa, Canfar baa ku jirtaa, Oromaa ku jirtaa, Soomaali baa ku jirtaa. Waa mafia group isdhistay weeyaan. Dowladii meeshan kama jirto, been baana loo sheegaya, wax dowladii meesha kama jirto. Dowladda jirtaay hadday dowlad tahay dee waddanka Itoobiya dhan bay xakumi lahayd. Halkay xakuntaa? Fadhiido bay tiraa Oromadu, fadhiido bay tiraa Oromadu. Dhicis dhicis waa war salaam calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, ku soco.
Horta nimanka Liyu Booliska waa saaxib, waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waa taqaanaa waxooda waa dil.
Haye.
Maalintii 100 bay dilaan, qabiilkood doonaan bay dilaan, maxkamad lama saaro, dadka uunbaa la aasaa. Haddana mashruucana waa mashruucu Mareexaan iyo Ugaadeen isugu jeeday, Ugaadeen buu iska mashquulinaya reer Cabdile.
Haye.
Ma garata?
Haye.
Waa mashruuc loogu talagalay inuu qoladan iskaga waabiyo Ogaadeen, dadkana la xasuuqee mid la kala jecel yahay iyo mid loo hiilinayo iyo mid la leeyahay maxaa lagu dilay maba jiro. Kuwii hadda lagu dameeyey mudaharaadka sameynayay shanta iyo toban tobanka la saaraya miyaa laga wada hadla?
One one baad hormarinaysaa, ha, plus one waka. Haye.
Iyo booliska xor buu yahay, maalintii 100 buu dili karaa, 120 qof buu dili karaa, 500 buu dili karaa, maxkamad qabanaysaana ma jirto, waa ooreed meeshuu rabo.
Lamana xidhayo.
Meeshan gumaad baa ka socda, maalinba maalinba kalaa la keenaya, meel baa lagu bilaabaya.
001 baad odhanaysaa waryaha qofkan meesha ku rafaado.
Marka Liyu booliskani kuwa islaamnimo iyo diin kale iyo midnaba haystaba maaha, waxooda waa dil, caruur, gabar, wiil, ilmo, basta unbay ka soo saarayaan, dhowrkooda boqoloo bir bay leeyihin.
Haye. Maxkamad lama geynayo, sharci ma qabto.
Waa nooc ummadda loo soo diray ya.
Maxkamad lama geynayo, sharci ma qabto.
Marka waxa weeye dad loo hiilinaya iyo ummadda Soomaaliya lagaga daba tegay iyo waxaas midna ma jirto. Meesha dad baa lagu weerarayaaye, kuwaasaa la rabaa in iyagana ciidan laga soo qoro dhaca suuqa aan idiin imaanay hawsha saa wada keliyaa rabaa.
Haye. Aad iyo aad iyo aad ba aad iyo aad ba madsanta,
Marka dee Soomaaliya oo dhan iyo adduun waa wada jeeda waxaas.
aad iyo aad ba madsanta walaalkii. Waka war saa hadalka u soo gaabiyo sida ninkaa hadal yaroo murtile kaga hadha baasha. Waad maqlaysiin, Liyu Bolis imise dad bay laayeen? Akishe mise ka laayeen? Nin Liyu Bolis xadhig ma la geeyey? Lama geyin. Nin Liyu Bolis dress ma laga dhigay? Lagama dhigin. Waa markii afraad baan u malaynaya waxa akishada la laayay. Reer Cabdullahi iyaga iska dhaaf, reer Cabdulla iyagu waxay noqdeen biyayaa shubanay. Reer Cabdulle magtoo magna male, waana la dilaa iyaga. Qoladan reer Cabdullah Ogaadeen, sorry, iniga iga raali noqdo inaan qabiilka inaan sii kala qaadqaado Ogaadeen ma rabo, laakiin reer Cabdulle dhimashadooda ilaa inteed u joogteen? Ilaa Canfar 65 Canfar dhulka Canfarta ku soo dhimatay. Maaragtay, tiraba male dee tani ta reer Cabdulladu iyo tira male. Cabdi Iley baa sida doktorka ugu qoray reer Cabdillah.
Dhakhtarka intaad tagtid buu warqad kugu qorayaa oo maaragtay kaniin lagu siinaya, soo maa? Cabdiiley baa warqad u qoray reer Cabdullaaha in maaragtay rasaasta la siiyo. Mag lagama bixiyo, lama weydiiyo, ma dacwoon karaan, maxkamad ma tagi karaan, say doonaan bay kaa yeelayaan, waa lagu dul marmaraya. Akishe iyaduna waa saasoo kale. Akishe maanta waxaa leeyahay mag baa la siiyey, tii Bambaas yaa mag la siiyey baa leeyahay. Dee magti maxay tari? Maanta Gurra Dhaama haddana lagu celiyey. Akishoy, ma magta Gurra Dhaamolood qaadanaysaa mise ta waxaad qaadanaysaa maaragtay Bambaas? Teed qaadan dee labada magood? Akisho, war baa kugu shidan, dab baa kugu shidan, dabkani kaa baktin waa. Waxa lagu haystana adiga wax keeskaagu waa Oromo, oolaa tahay baa lagu haystaa. Akishoy, intaad oolo tahayna waad dhimanaysaa. Dee oolaba iyadii baaba dhimanaysaa. Dhimashada maanta hadiidin waaba xalaal. Guri Dhaamoole wax la yidhaha ma jirte, adnaa haddaad bedelaysaa. Guraa Dhaamoole baa la yidhaha, meesha waa forome. Xagga inaad u leexisato, inaad leexleexisaan rabtaa faashin. Guraa Dhaamoole baa la yidhaha, waa af Oromo. Ha, guri Dhaamoole ku yene anigaad warkaa ii keeni. Bal hadda dhegayso, Oola dadaal bay wadaa, dagaalkeedu wuu sii liba jibaarmay. Ciyaalkii Oromadu dhammaan, xitaa kii 7 jirka ahaa, qori buu qaatay maanta. Oolaa la wada galay, halgan kulul baa bilaabmay. Ciidankii faashista Abiy Axmed, maafiyadii faashista Abiy Axmed gacantaa lagu wada dhigay. Magaalooyin badan baa la qabsaday, saad ula socotaan. Maaragtay Oola halgankeedu way gacan saraysaa ilaa hadda. Maaragtay inay gacan saraysanaysa dee shicib baa haysta. Ninka shicab haysta unbaa guuleysanaya. Baa dhegeyso. Kolkaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxa weye haddii la dhimanayo dagaalka la iska dugaa. Soomaaliyey, halganka ummadda Oromadu ay ku jirto ka qayb gala, halganka ka qayb gala. Waa bir Allah laga bisha Ramadaanka hortii Ilaahay lagama baqayo. Ma Ramadaanta quraataad Ilaahay ka baqi? Bal beenta sheegaysiin eega. Ilaahay maxaan uga baqaynaa? Laakiin Ilaahay intaan ka baqno halkeen tagaynaa? Balukaadiyo Ilaahay ka baq waa khalad. Ilaahay intaad ka baqdid halkee tagi ood u baqan? Ma meel Ilaahay, meelaan Ilaahay ahayn ood ku baqan karid may jirtaa? Halo, asalaamu calaykum. Halo, ku soco.
Socdaa niyo, waxaan ku idhi barnaamijkan macnaha aad hadda ka hadlayso, horta aad baan uga xunahay labada dhinacba dadka Soomaaliyeed ee la laayay.
Aye.
Marka dadka Soomaaliyeed ee la laayay, dadkan Buradhaam oo leedada New Bolis baa laayay. New Bolis ma layin, waxaa laayay niman Oromaa laayay, ma garatay?
Ma niman Oromaa laayay mise Liyu Bolis baa laayay?
New Bolis ma layin, New Bolis ma layin, khamidii baa laysay, Oromadii baa laysay.
Maragtaa
Laakiin New Booliska waxay ahayd inay nimanka tallaabo ka qaadaan bay ahayd, oo hadda halkay Shilaabo ka tegeen waxaa bineynaya inay Oromada soo tallaabo ka soo qaadaan.
Adu BB daa u shaqaysaa, soo maa?
Ya.
Adu BB daa u shaqaysaa, mar horena waan wada hadalnay.
BB waxaan u shaqeeyaba, laakiin waxaa weeye wax dadka laayay ma ahan.
Waxani waxaad abaabusheen, Waxani waxaad abaabusheen ood Oromiya Soomaali inaad isku dhuftaan aad ugu tala gasheen baa, laakiin Liyu Bolis baa laayay.
New Bolis ma ahan.
Dadkii meesha joogay baa hadlaya. Aduba dadka meesha joogaan iyo ma adu dadka meesha jooga?
Horta Oromiya.
Waryahay.
Oromiya Soomaali.
War dhegeyso horta, bal dhegeyso, dhegeyso. Dadka meesha jooga, aduma meesha joogtaa?
Waan joogaa, dadkii waa jooga, maxaan joogaa?
Ma joog ma Joog, ma joogo. Waxaad joogtaa Hargeysaad joogtaa, telefon Hargeysaad iga soo wacay.
Hargey aan joogay, laakiin waxaan ku hayaa Oromiya Soomaali xitaa hadday noqoto way is yaqaanaan Oromiya one hour inayna haynayn Soomaali waa lagu ogyahay.
Barnaamijkan inigaa waday oo Soomaaliya Oromo inaad afka isu gelisaan haddaad tihiin maafiyada maaragtay faashista Abiy Axmed, inaad dadka Soomaali iyo Oromo afka isu gelisaan baad rabteen, laakiin waad ku guul daraysateen taas. Soo laydinma odhan karo.
Maya, maya, waxaas ma jiro. Horta nin Soomaaliya iyo nin Oromo isma olayn karaano, in Oromo shacabka laysa mooge, laakiin nin booliska Soomaaliya nin Oromo ma hor istaagi karo.
Soo adiga le Oromaa laysay. Kolba dhinac ma afgaranaysa qoladan, moogta waa mujrimiin, moogtahay. Ha, waa wada mujrimiin. Abiy waa mujrim, waa wada mujrimiin. Mujrim seed odhana, munaafiqiin weeyaan.
Af alla afaad ku afgaratid, diin muslim bay sheeganayaan, diin kristan bay sheeganayaan, waxayna sheeganayn male. Hadda afkiisu naga lahaa Oromaa laysay buu naga lahaa afkiisu. Waa geemka ay ciyaareen ay lahaayeen Oromiyo aan maaragtay Soomaali afka isu geliya ay lahaayeen. Baadegeyso, waa qolada u shaqaysaa maaragtay munaafiqiinta u shaqaysa ee maafiyada groupka u shaqaysa weeyaan. Oromiyo Soomaali waa dad isgaranaya, dad walaalaha weeyaan, dad isu dhawaanayana maaha. Oola hadday ay Soomaali laynayso mar hore iyo wax layn lahayd, maxay ku layn bawkaadi? Waa dad walaalaheedi, iyagayba ku baqanaysaa sooma, Soomaali bayba ku baqanaysaa sooma. Ha halkee lagu baqanaya Misiyaad Barre? Halkan Oromo ku baqanaysa waa halkii Soomaaliya ahayd. Baadegeyso, ilaa hadda Soomaali dhib hadduu helo Oromo ku dhex baqan, Oromo hadduu dhib helo Soomaali buu ku dhex baqanaya. Geemka ay maafiyada Abiy Axmed ay wataan wuu fashilmay, aad iyo aad buu fashilmay. Kolkaa ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay dadaalkiina muujiya, yaan la isku kindirin. Oromo atileen dhegay, maafiyaan tuni ummata walit diruuf deemti. Maafiyaan faashista Abiy Axmed Soomaaliyeed fi Oromo waliin dhawuf qopheeffatee ture, fashalamtee jirti. Gurraa dhaamoletti luu poolisiin ummata Soomaalee fixeeti Oromoo fixee, wanni akkanaa hin jiru. Oromoon tana beekuu qabdi. Ilmaan Oromoo guutuun keessan beekuu qabdan. Nuti Somaalee fi Oromoon takka. Somaalee Oromoo jechuun harka bitaa fi harka mirgaati nuti. Faashista Abiy Ahmed, maafiyaa faashista Abiy Ahmed abadan nu wal naquu hin dandeessu. Addunyaan waa hunda barattee jirta amma. Telefoona kee kanaatu waa hunda sii himaa yaa Oromoo dhagayi. Telefoona harka qabdu saniitu waa hunda si tiknooloojiin deemtee jirti. Faashista Abiy Ahmed arra dhufuu hin qabu sila, arra dhufuu gaafa Minilik dhufuu qaba sila. Gin arra addunyaan hundisii tiknoolojii wajjin dalayti. Waa dhageyso Cali Xasan Aadan, maxaad leedahay? Kolkaa annagu waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed inaan isgarabsanno iyaa nalooga baahan yahay. War adiguna maa bilowda reer Dhagaxle, adiguna maa bilowda sheekada inaad wax bedeshaa, feega naga dhaafatay nimayoon. Reer Dhagaxle, war reer Dhagaxle, reer Dhagaxle naga dhaafatay baasha feega. Ha baasha sideedii unu daaye, sidii ay horta ahayd uu Ilaahay ku abuuray sidaa u daaye. Warkanaad wadwadaan iska dhaafee, feega naga dhaaf. Balaad dhegeyso, kolkaas Soomaaliya Oromo waa dad walaalaha, meel kuma kala tagayno. Maaragtay haddaan nool lahay meel baan ku wada noolaanaynaa, haddaan dhimanna meel baan ku wada dhimanaynaa. Asalaamu calaykum.
Adeer, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan ku dhegaysta, halkaa waa ka arka waxyaabaha dhacaya. Warkan aad ubaan ka helnay Etoobiya waa isqarsataa, ma garanaysaa?
Haye.
Waa ka xunahay waxyaabaha dhacaya, de waa ka xunahay, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Waa dadka yagii Oromo, waa Oromo de, waa dadka yagii Oromo, waa ummado isu tegey. Waa Oromo Soomaali ah oo reer hebel iyo reer hebel ah. Dadku way weelayi. Waan maqlayaa kishada waxa lagu sameeyo. Leeya bile goobtu way iska aamustaayo, lagu durduriya, lagu durduriyaa. Maalintay kacaan baa laba. Kan Axmed sida nacaskana intaas sababtiiba waxaan siiya intaa waan taageersana, meel walba waxaan ugu qoraa ha jiro, ha jiro, ha joogay. Axmed sida nacaska waa nacas, isna muxuu qabanayaa? Muxuu leeyahay?
Ma Axmed sidee?
Haa, waar meel walba adaa madaxweyne Etoobiya adaa ka noqon karo, Soomaalida adaa ka noqon kara, doqoyo adaana dunida ugu badan, isagaana dunida ugu badan oo ugu laadheer.
Iga raalli haw, iga raalli haw, anaa gacanta iga dhacday, iga raalli haw, gacanta iga dhacday, iga raalli haw. Haye, ku soco rea warkana ku soco. Maame Cabdullaahi, Maame Cabdullaahi waa baalkiisa khalad. Ha, gacanta iga dhacday, ku soco.
Adeero, waxaan samadeer miyuu kugu jire halkan kan xagaaf iyo xoolaha kuwa lagu sheegayana dadkan ay xasuuqeen waa ummad dhex taalla meesha oo aan u malaya dee dadkaa la iska durdurinaya, ummaddaa badatee dee ummadda waa diliyo waxaasay ahaan jirtay, magarays. Ummadaad wara dhoqayso, anigu magacyadii kari waaye. Wara dhoqoyinka waxaad sheegaysaa waa dad wada dhasho isku mid weeyaan.
Kowdhe wayna jiraan ciidanka Liyu Booliska iyo kuwa kale koonfur ka yimiba waa jiraan. Laana dalkii jooga waa jirtaan, waa jiraanay. Magarana waa jiraan, waa dad meesha yaalla sida Akisho loo laynayo wey. Kowdhe mooyde dee garam garamtaa sheeg, garam garamta horta adeerow, garam garamta ii sheegaa sheeg waa iyo garam garam.
Bal hadda anaa hadhow markaan kuu sheeg garam garamtaas, garam garamta hadal baa ka taagan hadda. Waan usoo noqon doonaa iyagana kolka qayliyaan baan usoo noqon, weli maayna qayliyan. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Adeer ma yeelayno Akishaa loo yiri ummadii gubatay bay xitaa ku jireen waa hayn oo adiga arkaya dumarkii iyo dhalinyaradii ciidankeena liibaansiinayay lacagta maalgelinayay ku jiro. Annagu Akisho waa ilaashanay iyo jaarsi iyo dir iyo waxa dunida joogaba. Akishana waa wadaadadii, wallahi way eedaya.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, aad iyo aad baa umahadsantahay. Ma dhegeysta hadda waxa weeyaan ma aragtay war dad baa message iisoo diraya, dadka messageka iisoo diraya waayo qofkan messageka iisoo diray waa qofkan soo kii hadlay maaha, qofkan ma hadlin, waa gabadhii hadda ka baxdaan malaynaya gabadha qofkani. Okay, waa qofka, waa gabadhii hadda ka baxday yaan u malaynaya say ila tahay. Okay, dadka messageka soo dirayow, kana yuu ahaa? Bal kana haddana ku celinayaa suldaanka bilow ahaa kana. Waad soo wici kartaan messengerkayga, waad soo wici kartaan, fikradniina waa dhiiban kartaan. Akisho maxaa loo laayay? Ma Axmed sidaa loo dan leeyahay? Ma Axmed sidaa loo dan leeyahay? Akisho maxaa lagu maagan yahay? Taana inigaa maaragtay ka sheegi kara. Akisha weli way aamusan tahay. Akisha aamus baa lagu yaqaanaa, taas iyadu waa saa. May samir badan tahay, may dulqaad badan tahay, I don't know waxay ka u dhigan tahay. Akisha labada magood tay qaadanaysaa, ma taa waxay qaadanaysaa maaragtay Baabili maalka agteeda Bambaas, mise waxay qaadanaysaa maktab Guraadhaamole? Taasina iyada u taalla, Akisha u taalla. Maxaase dadkeeda maalin kasta lagu xasuuqayaa oo maaragtay dhibkii dhacaba loo leeyahay Akisha ayaa maaragtay sidana loo leeyahay? Taana Akisha ayaa warkeeda caddayn karta. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Axmed Bashiirow, aad iyo aad baan kuu salaamay walaala, aad malay maqlaa horta?
Aad iyo aad baa lagu maqlaa.
Waniyow wajaalaan ka soo hadlayaa horta Axmedow, waxa weeye waan la socdaa barnaamijyadaadan, aad baan waxa weeyaan u xiiseynaa oo waan jecelnahay in adeer adig iyo qowmiyadda Oromaba dhammaan horta waan idin salaamayaa.
Aad iyo
waa bil Rabadaan. Waxa weeye ma arkaysaa ninkani Mustafa Cagjar la leeyahay iyo horta xulafadiisan iyo niyo booliiskani horta niyo waxa weeye jannada weji alla weji ay ku leeyihiin ma jirto. Ilaahay baa igu og oo wallaahiya ummadda Oromo oo walaalaheena iyo waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ee dhinac walba ka xiga, waxa weeye niyo qolooyinka niyo booliisku inkaar kale qabaano dee waxa weeye Ilaahay meel xunbu malaha ku wadaaye. Iyo waxa weeye anigu waxaan leeyahay niyo waxaad dariiska u xidhan tihiin horta waa dad walaalihiina iyo dad waxa weeyaan iila deegaana iyo dad aad isdhasheen. Waxa weeye haddaad qajilaysaan waxaan leeyahay waa beryo Rabadaan, dhibtan iyo walaalow ka dhaafaniyo dadka.
War nimankani ma ina Soomaali dareeska u xidhan yihiin baad moodaysaa? Diinta Prosperity-ga u xidhan yihiin. Ninka mataqaana adigu waa nimankani waa koox diimeed weeyaan. Prosperity
aad iyo aad, aad iyo aad niyo dhinac walba xagjir bay ka yihiin. Iyo Mustafa iyo groupkan isbaa haysta BB-duna dhammaan horta waxa weeyaan way ku feelgaroobeen niyo waxa weeyaan deegaanka la leeyahay kilarka shalaan ma garanaysaa?
Hay.
Aad bay ugu feelgaroobeen, ma yaqaanaan meel ay u wadaan. Qolana Axmaaray waxa weeyaan dabada la gashay, qolana waxa weeyaan Abi iyo balaayajin bay dabada la gashay. Waxa weeye ummadii dhinacyada dhinac walba ka xigtayna wax alla wax wanaag ah iyo dadnimo iyo wada dhashi iyo waxa weeyaan mid ay eegayaan iyo diin mid ay eegayaan ma jirto.
Nimankani annaga waa mafia weeyaan nimankani, adigu saa uma taqaan, waa mafia. Abiy Axmed mafia.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin waxaan leeyahay nin oo anigu baaq dheer aanu ku dirayaa, nin ogaadeenow wax isku fala oo waxa weeyaan dadkiina iyo dadnimadiina iyo diintiina iyo dariifyada inta inila deganba wada dhaqan iyo wada dhalasha inaga dhaxaysa, ummadda si wanaagsan ula wada dhaqma.
Aad iyo aad.
Aad baan kuu salaamaya, Axmed Bashiir.
Aad iyo aad.
Nabadgelyo ayaa igu wada salaam dhammaan ummadda muslimka ah.
Aad iyo
Rabadaan baan ku jirnaa.
Insha Allah.
Nin kasta iga meeshuu joogaan kuu salaamaya inaad salaamada.
Aad iyo Aad iyo aad baa madsanta, walaalka qaali, aad iyo aad baa madsan tahay. Waa Wajaale. Maaragtay, waxa weeyaan, runta marka la sheego, dareyska looma sito Soomaali iyo Oromo looma sito dareyska. Dareyskan waxaa iskale Prosperity, qolo diinta la yidhaaha iskale, iyaga amarkooday ku shaqeeyaan. Adigu haddaad Soomaali tahay, they don't care. Haddaad Oromo tahay, they don't care. Waxa weeyaan maafiyadani waa maafiyada Talyaaniga oo na qabsata unde. Maafiyada Talyaaniga ba dhaantee. Maafiyada Talyaaniga waa aragti ma iyo maafiyadan Abiy waa isku mid. Dowladnimo meesha ma jirto. War qabsadee kii soo wacayo Etoobiga soo wacaya haddana ma qabsanayo. Maadayso waa maafiya waxani. Maadayso maafiyadani yay haysataa? Saddex gobol bay haysataa. Amxaara way iska celisay oy tiri maafiya annaga nama qabsanayso. Tigree waad arkayseen sida sanku ayuu ka feedhay. Yaa la haystaa oo loo caga juglaynaya? Waa saddexdan gobol: Soomaali, Oromo, Canfar. Maadageyso inta loo cagajuglaynayo intaa weeyaan. Waxaa keliya loo cagajuglaynayo waa saddexdaa maaragtay degaan. Itoobiyada ay xukumaanna waaba intaa. Ma tagi karaan Goojaam iyo Gondar, ma tagi karaan. Abiy Axmed car hadduu futale ha tago, ma tagi karayo. Etoobiya annaga way naga goday, waa Abusinia. Waxa nool Abusiniyadii iyaa la rabaa in cagta hoosteeda la geliyo koox maafiya maaragtay sidii burcadbadeed. Waa burcadbadeed. Ha, waan afduubannahay, waanaan is ogeyne, waan afduubannahay. Yaana afduubay? Maafiyada Abiy Axmed baana afduubtay. Abiy Axmed waa maafiya wuxuu xukumay. Ma waxaad aragtay Liyu Boolis intuu dad laayo aanan maxkamad la geynayn, aanan dirays laga dhigayn? Maad aragteen adduunyada Ilaahay adduunka halkuu ka jiraa berkaadiyo Liyu Boolis dad shacaba intuu isduldhigo, berrina haddana dad kale isii duldhigaya? Waray maafiyada dhaantee way talking about. Maafiyadu xeerxeer ay isku qabatay leedahay. Waray adoo Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Cabdi Cumarow, adeer way nagu dhegsan tahay baashu, wallahi way nagu dhegsan tahay. Odayga haddaa caydi haddii kale wadanka male moogtahay. Odaygan bidaar buu leeyahay, haddaad caydid iyo haddaad waxaad doontid ahayd danka male. Laakiin wallaahi baan leeyahay, maalin baa iman la odhan doono yaa ka mid ahaa maafiyadii Coronel Abiyood Kaasaahun, yaa ka mid ahaa la odhan doono oo la idin raadin doonaa imanaysa. Waad arki doontiin. Kullu shay laha waqti, wax kasta waqti buu leeyahay. Ha, meesha lagu jabay waa laga kici, waad arki doontiin. Maalin la idin raadsan doono iyaa imanaysa oo laydinla xisaabtami doono haddaadnaa dhiman. Waanaad arki doontaan maafiyay. Antaa weeyaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, maaragtay, shaqaaqada hadda socoto iyo programka hadda la bilaabay iska jira. Anutaan laataa weeyaan. Programkii ugu xumaaba hadda la bilaabay. Salaam calaykum.
Asalaamu calaykum, Axmed Bashiir gudoomiye, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, ku socon.
Livekan ku jiraa soo maa?
Haa.
Aad baan kuu salaamay mudane Axmed Bashiir. Wax badan baad ummadda u haysaa, ummadda Soomaalida iyo Oroma gaar ahaan. Aad baanu ku taageersanahay, nin wanaagga ka shaqeeyo, activist aad qaali noogu abaa tahay. Waanu ku ilaashanaa, waanu ku taageernaa.
Thank you.
Haddaanu nahay Soomaalida Geeska Afrika, aad baa lagu taageeraa. Niyo nin waxaa tahay dee ummadda usoo baxay, ma garata?
Hay.
Oo dee af Oromaad saa ugu hadlaysaayo, af khanigii kale muxuu ahaa, kii xabashigii xumaabaad saa ugu hadlaysaayo, nin dee wax bartay.
Haye, ku soco.
Marka waa hadda mawduucaaga waan la socday, in Soomaalida iyo Oromada laysku dhufto cidna ma ogola. Waanu u soo jeednaa arrintaa, indhaha lagu hayaa, ma garanaysaaye. Soomaalida iyo Oromada wax kala dhex gali karaa ma jiro, haba yaraatee dhiig bay naga dhexeeya.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka arrinta waa lagu hungoobayaa, ciddii wadana ma garanaysaa waa lasoo qabanayaa. Maalin aan maanta ahayna, ma garanaysaa, maxkamad baa lala tiigsanaya, ma garatay?
Hay.
Marka aad baa kuu salaamaya. Waxaan ha dhegeysan cayayaankan maaragtay.
Maya, ma dhegeysan, ma dhegeysanayo.
Cayayaankan PP waa han gaaban weeyaan, waa laba cisho shaqaynaya. Prosperity Party wax alla waxay tahay xataa ma garanaya qofka.
Ma garanayo inay diinta waxaan ma garanayo. Waa diin baan leenahay, un sheegaynaa, un macnayna.
Dee haa, anu diin dee diinta ma garanayo horta, Axmed Bashiir, horta kuguma raacsanin, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan wax alla wax ay mataqaanaa ay gudbinayaan haba yaraatee ma jirto. Yani wadankii way wereeriyeen markay PP timiday. Etoobiya waxay gashay burbur bay ka bixilaada, ilaa hadda way ku fashilmeen yani.
Run ahaantii.
Ma Etoobiya la haystaa? Annaga unbaana la haystaa. Etoobiya soo tago'day.
Etoobiyaba dee ma Etoobiyaba jirtaba, waa run. Innaga unbaa la xukumaa, waxaa la xukumaa Finfinne iyo Jigjiga saa sheegto.
Annaga eeg, Amxaara way go'day. Etoobiya waxaa la odhan jiray gobolka Amxaarada iyo gobolka Tigree iyo maaragtay Eritrea markii ay noolayd yaa la odhanayay. Yaa Etoobiya la odhan jiray.
Highlanderska kuwan
Laakiin annagu waxaan ahayn Abusinian ahayn, soo ma?
Abisiniyankii xumaa kuwaasaa la odhan jiray Etoobiya. Annagu waxaanu ahayn xaggan Oromada iyo Soomaalidu dad taariikh gaara ula soo jireen oo la yaqaano oo Geeska Afrika ugu badan oo laandheeraha baynu ka ahayn, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka adeer, waxa waanu cunaynaa hadda waxaan cagjarkan iyo muxuu ahaaye kan xune, muxuu ahaa biyahan xune la garanayne murtadka ee kolla saambuusaha nala cunisaa sheegtay kolla, ma garanaysaa, warkiisu uuna caddayn. Adeerna wareerin maayo, meesha waa laga dhaqaajinay, wanbaa meesha ilaashanaya adeer.
Ma aad iyo aad waan dadaalaynaa. Soomaali iyo Oromo isjira, waa mar hadday ugu xun tahay xaaladdu.
Marka aad baanu ku taageernaa guddoomiye, xabadda kor nooga rid, annagaa usoo jeedna wadanka, dadkan ku dhashay baan ay ogaadeen wijin. Marka annagaa u qayilaynaa aabo meesha.
Hay, insha Allah, dadaal baa loo baahanyay. Aad iyo aad baad madsantay.
Haye aabo, haye, aan isku duubnaana, haye.
Hay, dhegaysta, Soomaaliya haddaad tahay iyo Oromo haddaad tahay, maanta waxay taagan tahay meeshii ugu dambeysay. Geemkii maafiyadani uu soo dhammaaday. Maafiyadu waxay isku dayday Tigraay inay shicibka Tigraay cagta hoos geliso. Tigraay sankay ku dhufteen. Amxaaray rabeen maafiyadan inay cagta hoosta geliyaan, Amxaara sankay ku dhufatay. Yaa hadhay hadda? Abusinia loo soo jeedsada hadda. Etoobiya kolkay kas ay yidhahdeen Etoobiya way kari waayeen, laakiin hadda ayaa loo soo jeedsaday, Abusinia loo soo jeedsaday. Abusinia waayo waa Soomaali, Oromo, Canfar weeyaan. Inta hadda loo soo jeedsa halka geemka hadda ciyaarayaan waa geem khatara. Isjira haddaad Soomaali tahay, haddaad Oromo tahay, xisakum is ilaaliya. Arrintii ugu khatarsanayd, geemkii ugu khatarsanaa bay soo wadaan nimankan. Waxay rabaan inay Oromo iyo Soomaali isku dhuftaan. Wax kale ay rabaan haba yaraatee ma jirto. Soomaali iyo Oromo inay sanka isu geliyaan, dabadeed iyagu kursigooda maafiyadan iskaga fadhido ee maaragtay yaa la rabaa. Anu Soomaali haddaad tahay iyo haddaad Oromo tahay, waxaan ku leeyahay isjira, soo jeeda habeen iyo dharaar, inaadna isku dhicin. Odayaasha Soomaaliyeed, odayaasha Oromo, abaagadayaashu inaad maaragtay tallaabo qaadaan baa loo baahan yahay. Labada shacab yacni laga dhaadhiciyo cadaawadan ay maaragtay nimankan ay noo soo wadaan, inayna noo maaragtay aynan u suurtogelin inay sameeyaan odayaashu talla loo baahan yahay taa weyn. Yoo warri abbaa gadaa taatan, manguddoon Somaalee wali dhaqaatii ummata kana baraaruu qabdan. Geemii hamaa taphachuu jiran amma. Oromoo fi Somaaleen waliin dha'uu san fedhan Faashist Abiy Ahmed. Maafiyaadha namichi kun. Isaan kursii isaanii malee dantaarraan qaban. Somaalee fi Oromoo wal nyaachisanii akkasitti kursii isaanii taa'uu qaban. Tigraay itti ilaalan, Tigraay firaa dhoyitee jirti. Oromoo Amaaratti ilaalan, Amaarri didee jira. Maaltu hafe amma? Somaalee fi Anfarii fi wanta hafee jechuudha. Anfar illee xiqqoo irraa sodaatan Isaayyaas harka seente isiin isin. Manguddoon abbootii gadaa, manguddoon Somaalee walitti dhayitanii uummanni keenya akka waliin lolle godhuu qabdan. Nuti wal ajjeefnee eeysa dhayinna? Oromoo fi Somaalee jechuun harka bitaa fi harka mirgaati. Obboleeyyan nuti. Gargar deemuu hin dandeenyu. Jiruun teenya takka. Tana ni beeytan. Sani manguddoon abbootiin gadaa lafarraa ol ka'uu qabdi. Yoo ati Oromoo taate beekuu qabdaa, uummanni Somaalee obboleeyyan kee ta'uu beekuu qabdi. Haddaad Soomaali tahay inuu ummadda Oromoo ay walaalaa yihiin inaad garataa loo baahan yahay. Wax kastay leynayaan. Nuuluu boolisku maanta magaca akshin maxay ku laayeen? Oromaatiin baa lagu laayay. Maxaa la rabaa? Halkaa inay Soomaali iyo Oromo iskaga dhacaan. Eeg sheekada la wado, eeg. Bambaas maxaa loo laayay? Soomaali iyo Oromo inay isku dhacaan baa loo laayay. Way u dhici weyday Bambaas. Laa dhegeyso. Buraadha mala hadda ka bilaabatay. Way u dhici weyday. Wixii karaankooda ah way samaynayaan. Maafiyadan Abiy Axmed intii karaankooda way samaynayaan. Laakiin innaga maxaana looga baahan yahay? Inaan iswaanino dadkeenna, aan idhaahno walaalaa nahay, oon maaragtay u sheegno dadka ayaa loo baahan yahay. Anu odayga haddaan hay, dee odayga madaxa xiira halkaas ka soo fadhiisanayaa. Ha, waddanka aan ku noolahay, God bless America, dimuqraadiyad baa jirta.
Freedom speech baa jirta. Waxaan uga faa'iideynayaa dadkan walaalaha ah inay maaragtay aynay isku dhicin oy maaragtay si walaalnimo u wada noolaadaan. Anigu taan ka shaqeyna waa taa weeyaan. Cid uma shaqeeyo, Ilaahay hortii baan u shaqeeya. Baa dhegeyso, maafiyada Abiy Axmed game halisa iyay ciyaaraysaa hadda oo Oromiya iyo Soomaaliya. Gameka haddaad la ciyaari garan weydaan, waan ba'deen, waad ba'deen labadiinuba. Taa ogsoonaada, inaad fashilisaan baa loo baahanya. Minilig Mustafa Cagjar waa saas oo kale. Dadaal inaan muujino, dadkeenna wacyigelino, dadkeenna ka dhaadhicino walaalnimadeenna, dadkeenna ka dhaadhicino maarata systemkaan u wada noolaanayno, taas ha loo baahanya. Ma waxaad aragteen niman dirays xidhan oo dad intay iska laayaan maxkamadna la geynayn, waxba la weydiinayn? Hadday 100 qof dilaan cid wax weydiinaysa ana jirin. Halkay ka jirta adduunka? Caalamka muka jira waxaas? Muu jiraa? Nin booliis dilay waad arkayseen Minnesota, rabshadii ka dhacday waad arkayseen. Ilaa hadda maxkamaddii way socotaa. Xuquuqul insaanka in la ilaaliyaa loo baahanya. Meeshan maafiyadan Abiyoodkaasawn xuquuqul insaan ma yaqaaniin. They don't know human right. One day they kill 1,000 people, nobody ask them. Yaa weydiinaya? Kii dilay maxkamad lama keenay, maxaad u dishay lama odhanayo, lamana weydiin karo. Haddaad tiraa war maxaad u dishay, adigu ku diliba. Sharci buu iska haystaa. Inta uu dirayskaa xidhan yahay sharci buu iska haystaa. Ciddu doonu dilaya, ciddu doonu lugta marinaya. Kolkaa labadeenna shacab af baan haynaa oon ka hadlaynaa halkaa. Intii lifeka share dhaha, sharekaa gaadhsiiya Oromada, sharekaa gaadhsiiya maaragtay Soomaalida, share wada dhaha. Waa hadday bani aadamnima kugu jirto dadka Soomaalida gaadhsii. Intan yaree dhegaysanaysa maane, inta kalena ha dhegaysato, baadiyaha ku share garee. Mid unbaa waantoobi faashist Abiy Axmed iyo maafiyadiisu inay dhulka inaan la dhacnaa la rabaa. Salaamu calaykum. Salaam Abdoosh, telefonkaad soo garaaci lahayd, telefonkaygu xagga saru ku qoran yahay meesha silkeen isdaalayno saaf.
Wallah.
Halo, salaamu calaykum, ku socon.
Calaykum salaam Axmed, ii waran.
Waar waa la fiican yahay, ku socon.
Waa wanaagsan tahay, life bay ku jirtaa soo maa?
Aad iyo aad.
Si wanaagsan baa ku dhagaysanaya waxaan ku idhi. May maqlaysaa?
Si fiican baa lagu maqlaya, ku socon.
Doorkan Oromo maahe, doorka odayaal Soomaali baa ay iminka kubaddooda iyaga xaggooda weeye.
Hay.
Waayo Oromadii waa rag, waa dadka lagu duulay.
Hay.
Walaaladooda Soomaali oo mi'aati sana oo wada ceeshaynaa iyo isku dhex dagi jiray aan kala guursanay.
Hay.
Oromiya iyo Soomaali xuduud maley hataa dhulku ma garanaysa.
Hay.
Marna dhinacaasaa la daaqayaa, marna dhinacaasaa la daaqayaa, hoola dhaqoto haddaan kusoo noqono.
Hay.
Marka waxa weeye waxaa lagaa rabaa Soomaali baa lagaa rabaa kubaddii Soomaali baa dhex jirta.
Soomaali shaqo kuma leh. Waxa weeyaan maafiyadan dresska yaa shaqo
Iyaanu la hadlaa markaa tiri abootigada abagada iyo salaatiintii Soomaalida waa inaa la isku yimaado wada hadlaa. Haddaa la yidhi annagu waa Oromadii, waa dadka lagu duulay.
Hay.
Dee iyaanu la hadalaa. Waxa weeye kubaddu waxaa lagaa rabaa Soomaali kaatee ummata Oromoo maddii dhaabbattee qeeyroon dargaggoon abbootiin gadaata isaanii salaaxinni isaanii waa inaad garab istaagaa leeyahay lala hadlaa dowlad Cabdi muxuu ahaa ninkan killi gacanta ku hayaa lala hadlaa.
Waxa weeyaan odayaal Soomaaliya xidhxidhan saan daraad inaan kuu sheegaan umalaynaya arrinka. Odayaal Yaa lagu xidhxidhay.
Waad ii sheegtay.
Oromo annagu kuma duulayno, dad walaalaan nahay. Yaa lagu xidhxidhay odayaal Soomaaliya. Adigu arrinka maxaad leedahay?
Maya, ani waxaan kule Soomaali odayaashii waa la xidhay, waa maqlay koodhe.
Hay.
Laakiin odayaal Soomaali laba saddex afar shan ma aha.
Hay.
Dee waa boqolyaasha, waa intaasoo malyan weeye kililkii shanaad.
Haye.
Marka waxa weeye taariikhtii Oromadii iyo Soomaaligii wada ceeshi jiray, wada jiri jiray, dowladdan iminka jirta way tagaysaa, dowlad kalea imanaysaa.
Haye.
Marka waxa weeye labada shacboodo inkasta ha noqoto waa inaan isgarabsadaa, waa inaan colaadii dowladdii iminka waddanka gacanta ku haysta oo colaadii wata oo dooni laga tallaabsadaa.
Kolka anagu ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Oromo waa dad walaalaa. Waxaan leenahay anagu ama maaragtay labada dhinacba maafiyadan maaragtay in la fashiliyo yaan leenahay. Maxaad aad u leedahay? Soo gabagabe, ii soo gabagabe.
Anigu waxaan ku leeyahay ninka kula hadlaya waxaan matalayaa odayaal Oromo matalan.
Waan ogahay, saa waan u ogahay adeer, waan wada.
Waxaan ku gabagabeynayaa annagu colaadeenna labadeenna dad isku dagaalamaya ma ahee. Idinku Soomaalidu haddaanu nahay odayaal, haddaan leedahay annagu odayaasha odayaal Oromo mustacdi baanu nahay, colaadii intaad karaysaa naga joojiya, intaanu aan doonaya inaan sii tallaabsado anugu.
Aad iyo aad baad mahadsanta walaalku, aad iyo aad baad mahadsanta. Salaam, hi hi yoo jettee natti as katabte karaa messengeran siin arkaa jechuu yoo afaan Oromoo beekte. Haddaa af Soomaali ku hadlaysid, salaam waxaad odhanaysaa hi baad leedahay, isoo dalbo, kolkaa anigaa ku arkaya, waa aad baan kugu samaynayaa haddaad af Soomaali ku hadlaysid. Salaam Abdoosh ni beeytaami, hi ji'iti barreessi messengera kiyyarratti, hi ji'iti barreessi. Anaa ku soo wacaya. WhatsAppka ma arkaysid? Telefonkayga waa ku dul qoran meesha. WhatsAppka ma lacag kaa rabaa? Haddii kale messengerka hi dhoo, hi uun soo qoro, messengerkayga galo, hi soo qor, kolkaa waan ku arki, anaa kaa qabanayo. Ka waran saana? Anaa ku soo wacayo kolkaana baa dhegeyso. Kolkaa anagu ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Oromo waxaan leenahay insha Allah guushu innaga iyayna raaci. Faashista Abiy Axmed iyo maaragtay maafiyadan maaragtay is urursatay marna ma raacayso. Maaragtay isjira, maaragtay dhinac kastaba dadaal sameeya. Ha dadaal inaad samaysiin baa loo baahanya dhinac kastaba. Dadaalku waa muhiim, inaad dadaal samaysaan. Oday hadduu yahay, gabadh hadday tahay, dhalinyaro hadduu yahay, sida ay ummadeennu aynan isugu dhicin dadaalka inaad gashid adigaa waajiba, Ilaahay baana waajib kaaga dhigay, waayo dhiig bini aadan baad badbaadinaysaa, laba ummadood oo walaala ah maaragtay yaad kala badbaadinaysaa, ajarna waa kugu jira. Kolkaana waxaan leenahay faashista Abiy Axmed iyo maaragtay mafia grouptani annaga inay noocaga jugleeyaan rabaan. Kolkaa dadaal sameeya, adkaada dhinac kasta. Ilmaan Oromoo isinillee akkasitti quba qabadhaa. Uummanni Somaaliitii fi Oromoon obboleeyyanii sani gargar walillee hin dhoynu. Maafiyaa tanaaf jecha walillee hin dhoynu. Luu poolisiin luu poolisii Somaalee fi luu poolisii Somaalee fi Oromoo qabduu miti. Luu poolisiin luu poolisiitii Prospaartiidha. Nuti hin qabnu waan kana, isaanii qaba. Prospaartiidha uummanni tana beekuu qabdan. Ha tana beekuu qabdan. Salaam Abdoosh, haddaan kusoo wacay, anaa kusoo wacay, anaa kusoo wacay, waan arkay hadda. Salaam, waan ku arkay hadda, anaa kusoo wacay. Anaa kusoo wacay. Salaam Abdoosh, Salaam Abdoosh, haddaan ku arkay, waan kusoo wici. Baalka iga buuxsamay, qofaan ka saari. Qofaan ka saari, adigaan kugu aad ku samaynayso. Okay, hadda aad baan kaa dhigay. Salaam Abdoosh, hadda aad baan kaa dhigay, anaa kusoo wacay hadda. Waka hadda kusoo galay. Halo.
Alo.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Hay, waan ati maqaan kee maqaa dhalaati maali duba dubbiin tuni?
ورحمة ii waran marka may dhaafaysaa arrinta casharku muu ii dhaafayaa internetka?
Haa, waad ku live ku jirtaa, live baad ku jirtaa, ku soco. Halkee ka soo wacaysaa?
Waa halkaa waddanka Carabiga waa soo wacaye.
Haye, ku soco, maxaad leedahay?
Haye, waxaa lahaa aniga waxaad ka hadlaysa waa arrinta Oromiya u dhexeysa Soomaali maha.
Oromiya Soomaali waxba uma dhexeeyaan. Oromiya Soomaali waa dad walaala.
Dee waa dad walaala, waan ognahay, waa dad isla soo cunay, waan garanaynaa taa kowdhe.
Hay.
Waxaa la dee muus baa lasoo foofsaday iyaga. Waxa soo foofsadayna wuxuu ahaa maafiya Abi Axmed baa soo foofsaday, ma wuxuu gargaarsaday ina Cagjar.
Dee haye, waa mafia kuwani. Maafiyadu ma Soomaali bay mas-uul ka tahay, ma Oromay mas-uul ka tahay? Ilen waa mafia.
May, kuwani waa iyaga un isdhiso oo maxaan ku dhahdaa, waa garee gartee ifma wal jaartee ifma biyya saamu barbaadu weyte warri kun.
Maafiyaadha OPDOn Oromo humaa miti, Soomaaliif humaa miti. Maafiyaadha jarri kuni.
Jarri kun maafiyaadha. Hoggaa kana duba gartee amma nuti Soomaalii, nuti warra daangarra wajjin jirru, obboleewwan keenyaa kabajaa fi jaalalan wajjin jiraanna. Dee marka waxaa laani maxaan ku dhahdaa, Soomaaliya Oromadu tan darteed iyayna waxba isku dhacin, sidii markii hore isku ixtiraami jiraan isku ixtiraamaan baa lahaa, ma garan.
Iskuma dhacayaan, weligood iskuma dhacayaan. Soomaaliya Oromo waa dad walaalaa, iskuma dhacayaan.
Weligood.
Maafiyadana ma maqlayno.
Weligeed maafiyada ma maqlay iyagoo annagu ummanni Oromootii fi ummanni Soomaaliyeetu lachuutu walumaan gabrummaa jala jira, kana beekuu qabna.
Tan hundaa quba qabdi Soomaaleenis, Oromoon tana quba qabaachuu qabdi. Ilmaan Oromoo ilmaan Somaalee abadan waliin dhoofnu.
Kana beekuu qaban. Labadii dhinacba waxaan nahay gobdoon baan nahay annagu, halgamayaash baan nahay, waan soo jeednaa Abiy Axmed, waan soo horjeednaa. Intii hore maaragtay xukuumadda kala qaybsatay un baan nahayaamaayna shacabkii kale waa kuwa soo ogaadin. Haddaan soo qaadano imika waa kuwii halgamayaashii ka soo horjeedayay ahayn.
Aad iyo aad. Kolkaa maxaa kusoo gabagabeynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa sidii aan markii horeba isla soo halgami jirnay, si ka adag inaan isku heshiino, si ka adag inaan isku heshiino oo maarata wada soconno oo halgankeenana isdul taagnaan laha.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Wuxuu leeyahay ninku awalna 1977 Axmed Gurey, maaragtay Sayid Cabdullahi Xasan, intaba jabhaddu waxay ahaan jirtay maaragtay Oromiya Soomaali bay ahaan jirtay ilaa 1977. Halgankeenu mid buu ahaa, sidii uun gacantaani soo haysana buu idin leeyahay Soomaaliya. Waad mahadsan baan u malaynaya. Aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay walaalkay.
Waayahay, anna waan ka
Dhegayso adeer, annagu taariikhdeennu waa taariikh dheer oon lasoo dhamayn karin. Runta haddaad doonaysin de marka ay dee caatifad yarna qaadqaatoon meelaha iska boodboodno waa meesheeda, laakiin Soomaali iyo Oromo taariikh soo jireen ah ilaa markii dhulka la abuuray iyay leeyihiin. Halganada oo quraata haddaan soo qaadano, shalay waan iiga sheegay halgankii ugu horreeyey kee buu ahaa? Kis aan wuxuu ahaa maaragtay Sayid Cabdulle Xasan Soomayn. Oromaa ka qayb ahayd, Soomaalina qayb bay ka ahayd. Axmed Gurey halkuu ku dhashay? Gafra Gudbaafi, Gafra Gadhlaabu ku dhashay. Ciidanka ugu badan wuxuu ahaayeen Oromay ahaayeen, Soomaalina way ku jirtay. Soomaaliga kolka la dilo oroka Oromada qaaday dhaawaca, kolka dhaawacmo ka Oromo Soomaaliga qaaday dhaawaca ilaa 1977. De waanu soo joognay annagu inta dee shalay dhalatay ano 1977 wixii ka dambeeyay intii dhalatay ma garanaysa taariikhda, laakiin annagu waanu soo joognay. Soomaaliya Oromo dhaawaceedu xitaa isku mid buu ahaa, iyagoona is afgaranin xitaa, maadaama af Soomaaliga isu dhow yahay, af Oromo isu dhow yahay, waa la isfahmaya. Halgankeenu xidhiidhkaasuu ahaa. Taarikh dheer baan soo leenahay. Maanta Mustafa oo saambuuse laga eedaamaya inuu yidhaahdo Soomaaliya Oromaan isku dhufanaya iyo Abiyood Kaasaahun oo ma aragtay mujrim ah inay yidhahdeen Oromiya Soomaaliya isku dhufanaa, adeer waa wax laga xumaado. Aqliga yeesh. Salaamu calaykum. Halow.
Asalaamu calaykum Axmed.
Calaykum asalaam.
Aad baan kuu salaamayaa, hani waay.
Haniya, ii waran, ku soco.
U salaamayaa dadka ku dhegeysanaya, inta wax garadkaana waa salaamayaa, inta xunna waxaa leeyahay Allah soo hadeeyo oo xumaanta wada iyo fidnada iyo colaada. Runtii waa wax laga xumaado in maanta deegaankii Soomaalida Oo maanta siyaasadii Etoobiya aad ogtahay heerkay maraysa, inay dadkii dad u xigay duulaan looga qaado siyaasadaysan. Siyaasad meeshaan aad dhehaysid oo Abi iyo aad maaragtay xagga iyo u saaraysidna maahan runtii. Dagaalka Soomaaliya kasoo bilowday oo laga soo abaabulay, wax kalena lama rabo in Oromo iyo laysku dhufto. Dad baa Tigreega ku caanamaali jiray, ma la socota, Axmedow? Tigreegii baa meeshii ka baxay. Siyaasiyiintii dee Tigreega u wada ahaa xajka camal u aadi jiray male sheekadii. Marka heer waxaa la rabaa Oromo maanta Abiy ma xukumo, ayaguba weerar ku yahay.
Aad iyo aad.
Runta markii la sheego, ayagu xaquuqdoodii duudsiiyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ayagaa raggoodii usoo halgamay ilaa maantala maxaan usoo halganay taagan oo nin ayaga ah maqaarsaara lasoo saara meesha.
Aad iyo aad.
So siyaasiyiin marka waxaa rabaan in Oromo iyo Soomaali isku diraan, halkaa dagaal colaad ka dhacdo, xagga colaad laga abuuro. Laakiin waxaa leeyahay waa idin ognahay meelaha ku shirtaan waayna. Soomaaliya sirdoon bay leedahay, Etoobiya sirdoon bay leedahay. Sirdoonka Etoobiya waa la socotaa, Soomaaliya oo yimid moogta. Waxaasoo dhan waa la ogyahay, waxaana la ogyahay ragga sameeyey, waana lasoo qabanaya, waana lala socdaa. Dadka aad la shiraysaan dad baa ugu jira dadka. Etoobiya waa ka horeysaa, ninkaan meesha haystana waa sirdoon buu ahaa. Mustafana waxa waaye, aniga marka horaan sheega dad Soomaaliya oo ku dawaqmay Soomaaliya calankii hore uu soo ceshay iyo maaragtay Soomaaliya la wada leh. Ninka waxa waaye waa maska qarsoon. Waxa waaye wuxuu waa qofka munaafiqa, waa isqari, waa wejiyo badan yahaa maaragtay baalka maaragtay ismaris waaye. Ismaris bay Soomaalidu dhahaan, marna waa baal, marna waa qof. So Mustafa ha ku maaragtay dadka ku maaragtay reality u qabo showgiisa ah Soomaalinimada, walaaltinimada, darisnimada, runyaa loo moodin. Ina Ilay iyo asaga Ina Ilay baa dheemeen, because Ina Ilay wixiisa way caddaayeen.
Sax, kani laakiin waa musiiba hagoogan.
Waa masiibaha ugugan. Waa ninkaana midda kale ogo wuxuu ka mid yahay xisbiyadan Soomaaliya qarabay oo maaragtay Ictisaam iyo waxaas loo dhaho. Waa ninku caadi ma ahan oo waa guruubyo waaweyn weeye oo Nairobi ka dhisanaa oo waxa Soomaaliya qaribay waaye. Marka siyaasadooda shaati beenay kuusoo gashanayaan, shaati beenay kuusoo gashanayaan, hoostana shaabad baa uga dhegan.
Aad iyo aad.
Marka Soomaali Oromo waxaan leeyahay midnimadu waxay ku jirtaa inaad saas indhihiina usoo taagtaan. Soomaalida shacabka Oromo waxaan leeyahay dariska idinla ah yaan la idinku dirin, waa walaalihiin, yaan la isku kiindirin. Waxaa loo jeeda cid kale maaha, waxaa loo jeedaa Soomaaliyada Oromada isla degan in beerahooda iyo dhulkooda ay iska gubaan, ha laga digtoonaado.
Aad iyo aad.
Ina bahashi maxaa Mustafa Cagjar iyo Oromo isma soo gaaraan reerkiisa, gadaal bay u xigaan. Marka waxaa leeyahay nimanka maaragtay xisbiga ka mid ah oo maamulka ka mid ah waa inay ka digtoonaadaan maamulka Soomaali Galbeed. Mustafa oo keliya maaha, rag kaleeto waaweyn baa jooga, dowladda federaalka ka mid noqday. Meesha maxaa la idiin geystay? Ma inaad Mustafa dhowrataan baa la idiin geystay? Waa in Mustafa la iska qabto iyo New Booliska waxay wadaan beero la gubo iyo dad la barakiciyaa la rabaa, Oromo la isku diro, hadhowna dad kale la keensado, lagu abuuro. Mala socotaa?
Taas wayba socotaa, waata gobiga agtiisa waxa waa la keenay, Amxaara la keenay oo la yidhi beeray beeranayaan, webiga lagu soo raray, webigii aan maaragtay Ogaadeenka dhex marayay Amxaara lagu soo raro, la yidhi beeray beeranayaan la yidhi. I don't know waxay kasoo dhigan tahay. Aad iyo aad baad hani u mahadsan tahay, waan ku raagay leefka.
Mid kalena waa inaan ku gabagabeeyey, Axmedow, sheekada ah Soomaali iyo Oromo waa walaalo. Soomaali iyo Oromo inay walaalo yihiin horta reality taas maaha mid maaragtay oo la inkiri karo. Soomaali Oromo waa dad walaala isla dhashay. Awalna diin baa lagu kala tegay, diinta Islaamka iyo waaq baan qaadanaynaa, waaqii hore baa lagu kala tegay. Ee dadku waa walaalo. Afkaan haysana waa lahjado, waana saddex moogtaha ugu waaweyn, saddexda lahjadood baa la dhahaa. Si aan dadka ooga dhaadhici waxa waaye waa maxaa tiri oo ay Soomaaligu ku hadlaan inta badan.
Maal jirte.
Maa jirte iyo maa ayrte oo may ah.
Waa iska war, waa halkii un, waa hal erey.
Waa saddexda lahjadood oo afkeena ugu waaweyn.
Aad iyo aad.
Marka tan may iyo may iyo maxaa tiri waa taqaanaan, waa inaad barataan tan Oromana. So taas micnaheedu waa dad walaala aan isla dhalanay, isku micneenahay, ha laga digtoonaado cadowga. Waana ku salaama, Axmed, oo halkaa ka wad.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Hore waad maqasheen soo maa? Hani waa gabadh aan baratay xagga maaragtay, horaan inigu soo sheegay, PhD baa haysataa, waa gabadh jaamacad ka soo baxday.
Waxayna baratay dadku halkay ka soo jeedaan iyo waxyaalaha jugraafiyada iyo waxyaalahaas oo dhan bay baratay. Waxay tidhi waa maya, waa maxaa ahayd, may iyo maxaa tidhi iyo maaljate, saddexdaa weeyaan bay tiri. Hadda si fiican u xafida: maaljate, maxaa tidhi, may muxuu may kaasa iga halaabay, kii ugu dambeeya waan qabsan kari waay. Maxaa tidhi? Maaljate, maya, maxay ahayd? Ma may ahayd? Mayo. War hadda waan ku daalay anigu, meesha waan kasii baxayaa. Intaasaan inugu macsalaynaya. Soomaaliya Oroma haddaad tihiin, xisakum. Maafiyadaas yaynana jabsan, maafiyadaas yaynana dhicin. Soomaali haddaad tahay, haddaad Oromo tahay, soo.